Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalkan Cabdifatax Boodhare oo idin leh afuro wanaagsan. Ciddii aan weli afurinna waxaan leenahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadkeeda ku gaarsiiyo afurada. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed, barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka siina sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Alxaaji Yaasiin Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Sanadka maanta intaa ay dheer tahay waa xajkaa oo aad tagtay sanadka maanta, aniguna waan tegaya insha Allahu biidnillahi kariim. Soo dhow libax. Hadda Yaasiin kugu yeer, Alxaaji Yaasiin baan kugu yeeraya, ma fahamtay? Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Ramadaan kariim baan leenaha. Biyuhu hadda waa soo daray eegey ya caawa waxaa noo baxsa dhaqankii idinkaa bedelay, barkuma talba tihiin, waxaad barateen barateen oy wax kale. Riwaayadii Beenay waa run ya qaarkiin Indiyaabura ho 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 hamne dumne deka dumne hamne deka tete hum tum sanam oho oho maygerase oho san. Beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run. Eegey, Beenay waa run baa caawa riwaayadda Beenay waa run baa ii baxaysa. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed, barnaamijkana si sheergaraya. Barnaamijkayga caawa wuxuu ku qotamaa oo uu daaran yahay oo uu dhex fadhiyaa oo aan abla ablaynaya waxa weeye, horta meeshan Facebook waan ka guuray. Shacabkayga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan gaarsiinaya. Waxaan u guuray halkaa iyo YouTube-kaan u guuray iyo meel dhigaal leh, dhigaal oo waxaaga 10 sano, 100 sano dambe aada ugu tegaysid. Facebook 24 saac buu noqday, eegey, wax bilaa faa'iidaa buu noqday, buuq iyo rabash miiran buu noqday. Marka waa ka guuray, waxaan u guuray YouTube baan u guuray, halkaa iyo YouTube-kaan u guuray. Marka YouTube-ka subscribe dhaha. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Cidna uma eexdo, cidna si gaara garabka uma saaro. Caawa barnaamijka halka waxaan kusoo qoray fiidkii hore: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ma niman wax loo yeedhiya sidii madaxdii hore ee dalka soo martay? Hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, ma ragga maanta jooga rag wax loo yeedhiya miyaa, mase waa rag iyo maskaxdooda iyo maankooda wixii ay ka keenaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqa, hadday xun tahay iyo haddaysan tahay? Barnaamijka caawa intaasu qotoma. Cadaaladana waxaa la cadaalad laga tagaa cadho allay leedahay. Anigu cidna uma heliyo, si gaara garabka uma saaro, walaa madaxweyne, walaa ra-iisul wasaare, walaa maamul goboleed, walaa shicib. Laakiin cadaaladda barnaamijkayga Iftiiminta Xaqiiqooyinka la yihahda, magaciisaad ka garanaysaa, xaqa iyo cadaaladdan sheega. Marka caawa arrinkayga wuxuu qotamaa ama barnaamijkeenu caawa qotanaa ood sii sheer garanaysaa oo shacabka Soomaaliyeed gaarsiinaysaa: madaxda maanta joogtaa maxay kaga duwan tahay madaxdii hore? Maxay qabteen? Maxay sameeyeen? Walow anigu aan Nabad iyo Nolol nidaamkooda mucaarad ku ahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa muwaadinka iyo qofka siyaasiga iyo qofka muwaadinkaa labi kala yihin. Muwaadinku wuxuu arkaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, laakiin siyaasigu wuxuu arkaa meeshii isaga dantiisu ku jirto. Danta meeshii isaga dani ugu jirto ayuu siyaasigu qabtaa. Taasaa marka waxaa keenaysa shacabka Soomaaliyeed inaanay la falgeli karin qofka muwaadinka, sababtoo ah abwaan cimriga Allah u dheereeye Sangub baa wuxuu sameeyey riwaayad yihahdo "Ummad wada siyaasi ah sidee loo maamulaa?" Ummad wada siyaasi ah sidee loo maamulaa? Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa wadaniyadii inay meesha ka baxday. Haddii aad Farmaajo ka soo horjeedid, waa inaad dalkao dhan ka soo horjeesataa. Saasay maanta ummadda Soomaaliyeed dhaqankoodu sidaa weeye. Haddaad madaxweynaha nacdid, dalka waa inaad nacdaa. Haddaad Khayre nacdid, dalka waa inaad nacdaa. Haddaad dowladda Nabad iyo Nolol nacdid, dalka waa inaad nacdaa. Sidaa laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Shacabka Soomaaliyeedna waa naloo soo diray, waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa inaanu u sheegnaa meesha wax ka qaldan yihiin iyo meesha wax ka saxan yihiin. Laakiin in dalka intaa leeg iyo masiirkeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeennaba loo burburiyo calashaan nabad waran, Nabad iyo Nolol baan kasoo horjeedaa oo nidaamkoodan mucaarad ku ahay, laakiin mucaaradnimadaydu ma ima farayso inaan Farmaajo wax walba intaan ku xumeeyo, wax walba inaan dumiyo oo wax walba been ka sheego. Caawa marka waxaan rabaa inaan xaqiiqada isdul taago wa-ayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Wa ayo Xasan Cali Khayre? Wa ayo dowladda maanta joogtaa? Maxay qabteen? Waxaan arkaa liidnimo iyo jileec badan oo kooxda Nabad iyo Nolol taageerta ee maqiiqanaya indhabeelka inaanay shacabka Soomaaliyeed waxba u sheegi karin, inaanay xaqiiqada ka dhaadhicin karin, in haddii Nabad iyo Nolol khaldan tahay aanay odhan karin waa khaldantii Nabad iyo Nolol, aanay gacanta ka qaban karin. Haddii laga khaldan yahayna aan odhan karin war dowladda waa laga khaldan yahay, dowladda hala taageero, balse ay saacaddu kaga fadhido hal meel un, gar iyo gardarraba in meel dusha laga saaro. Laakiin sidaa arrinku uu ka duwan yahay. Haddaba maadaama aada xagadaacsheen oo waxa weeye dhibaato badan idin haysato oo aydan run iyo been kala saari karin oo ummaddii Soomaaliyeed idinka niyad jabtay oo dadkii been iyo brobagando lagu afuufay, waxaan doonayaa barnaamijkaygu wuxuu kaga duwan yahay dadka kaleeto ee Soomaaliyeed ee walaalaha ee kala fikirka nahay in aan anigu xaqiiqada iyo cadliga usoo noqdo oon cadaaladda iyo runtii xaqiiqada ka sheego. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre isdul taagaya caawa. Kadibna WhatsAppkaan idin furi doonaa, barnaamijka sii sheergaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la doortay 8 February 2017. Xilligaa la doortay isla 2 bilood kabacdi, bil kadib, waxaa la doortay Xasan Cali Khayre. Labadaa nin intii ay dalka madaxweynaha ka ahaayeen, ugu horeyn waxaa soo baxday dowlad lala hadli karo, lala munaaqashoon karo, dadku nooc kastaba ha noqdeene ay isu soo taagi karaan oo wax layska odhan karo. Iyaga waxa ay yihiin iyo waxay aaminsan yihiin iyo xisbiga ay ka tirsan yihiin iyo halka wax ka qalloocdaanna waan sheegaya, waan caddaynaya, anigoon been iyo dhaleeca toona ku daray, laakiin waxaan sheegayaa oon caddaynaya xisbiga iyagu taageersan yihiin iyo siday wax u rabaan. Nabad iyo Nolol, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markii la doortay kadib shaqo badan oo adag bay qabteen oo aan madaxweynayaashii hore qaban, ra-iisul wasaareyaashii hore aanay qaban. Meel aan wax laga eeginna waxbay ka eegeen. Waxaan idin caddaynaya, waxaa jiray hooyooyin Soomaaliyeed. Eeg, marjaca ugu dambeeya dalka ama meesha keliya taa ee dalku ka nool yahay waa hooyo iyo ubad. Waa ubad iyo hooyo, waa labada meelood ee warshadii wax soo saaraysay iyo ubaxii kacayay ee dalka. Labadaas bay horta eegeen. Waxay ku guulaysteen boqolaal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xabsiyo caalamka ah ku jira oo aan weligood cidina eegin oo aan la dayac tirin oo cidi fiirin oo dhibaatada ku dhacaysa cid walaa maamul goboleedadu walaa dowlad dhexe midna aanay eegi jirin ayay intay u qumeen u kaceen oo adduunka kasoo sii daayeen. Waa boqolaal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayay kasoo daayeen xabsiyada caalamka. Waxaan garanayaa beelow markhaatigiisa nin dheeriyo nin dhintay buu ka dhigaabali. Xaqiiqada iyo cadliga in laga dhexdaa ma fiicna. 2017kii waxaan ka mid ahaa raggii Xasan Cali Khayre fariinta gaarsiiyey. Rag aniga saaxiibaday ah oo igu qaali ah oo Cabdisalaam kow ka yahay oo Ibraahim laba ka yahay ayaa ka mid ahaa rag intay waraaqaha qaadeen ra-iisul wasaaraha ugu geeyey Biljamka, iyagoon xoole ka doonayn, iyagoon hanti ka rabin, iyagoon wax kale aan ka doonayn, oo la maagayo oo la dacaayadaynayo oo la caayayo oo laleeyahy lacag baa loo diiday. Waxay ahaayeen raggii intay u tageen ra-iisul wasaaraha u dhiibay waraaq ay ku qoran tahay dhalinyarada Hindiya ku xidhan iyo kuwa Eeraan ku xidhan. Ra-iisul wasaaruhu wuu nool yahay maanta. Hadduu nool yahay, barri wuu dhiman karaa, qabriga qiyaamaa dambeeya. Markhaati buu ka yahay in dhalinyaradaas waraaq u dhiibeen oo ay yidhaahdeen: "Jaalle ra-iisul wasaare, waxaanu kaaga magannahay oonu kaa codsanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad soo daysid oo halkaa ku xidhan, waa iyagaad u shaqaysaay." Aad uu ra-iisul wasaarihii ka guddoomay warqadii ay gacantooda ugu dhiibeen, uu gacantooda ka qaatay oo uu ka guddoomay, u hambaliyey oo yidhi: "Waad mahadsantiin," walow munaafaqad yari meesha ka jirtay, laakiin arrintaas xaqiiq bay ahayd. Dhalinyaradii Seychelles ku xidhnayd, jasiiradda Seychelles ku xidhnayd, halkaa ka soo ooyi jirtay iyadoo ay Ramadaan tahay oo qayli jiray oo ooyi jiray oo dhihi jiray: "Ana laga soo gaara meeshaan, waryaa toloy Soomaaliya," ee halkaa ka ooyi jiray ee loo kacay ee aanu qaylinay ee Soomaali isqabsatay. Ra-iisul wasaare Khayre iyo Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahaayeen raggii intay Seychelles wasiirka arrimaha dibadda u direen ninka la yihahdo Yuusuf Garaad raggii ka soo daayey wey. Hindiya dhowrkii boqol ee dhalinyarada raggii soo daayey wey. Raggii Etoobiya kasoo sii daayey maxaabiista wey. Taasi waa waxqabad, adeer, aan hore cidi u qabanin. Haddii ay raqiis idinla tahay in wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed xabsi laga soo sii daayo, hadday agtiina raqiis ka tahay, nin siyaasiyo kursi loo diidaana agtiina wax weyn ka tahay, Aniga agteeda waxaa wax weyn ka ah oo wax weyn qabtay oon wax weyn ugu hambalyaynaya ninka dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalaha ee ubaxa dalka ee beri garabkayga istaagi lahaa ninka soo daayey. Intaa waxaa u dheer hooyo Soomaaliyeed oo ilmaynaysa. Ayo hal waryaare Axmedisha, bil Rabadaan weeye, yaanan idinku dambaabin, xaqiiqada iyo runta ha ka tegina. Bil Rabadaan baa lagu jira. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii 7 bilood arag, oon sanad arag, oon geeri iyo nolol mid ah aanay ku og tahay aanay jirin, raggii Muqdisho ka soo dejiyey ee hooyo iyo wiilkeedii istusay, ee hooyo ilmaynaysa jaakada Xasan Cali Khayrida sidaa u qabsatay ku ooyeyso, ayuhal ra'iisul wasaarehee sameeyey? Keebaa sameeyey? Idinku ilan Soomaalida caqligii baynu siiro ka noqono, waxaynu u naqaanaa darajo iyo bahalkii marka nin in adeerkaayo wasiir laga dhigo, marka maamul goboleeda ka soo jeedid madaxa hoos loogu raariciyo, markaasaynu u naqaanaa in magaraysa dowladdu ay cadaalad tahay, ama in adeerkaa wasiir laga dhigo ama ra'iisul wasaare laga dhigo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxay eegeen siyaasiyiinta, ma eegin. Caawa waxay ku qaldan yihiin horaan uga soo hadlo, waxay iyagu dhibaato keeneen horaan uga soo, laakiin cadaaladda in laga lex. Waxaan arkayaa madaxdii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii burush xaaran la marinayo, oo waxaa la yidhi qofkii aan bini aadamka u abaal gudin oo aan waa mahadsan tahay oo Ilaahayna uma mahadnaqo. Ma yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkii aan Ilaahay bini aadamka aan u mahad celin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan arkayaa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii wanaaggii ay qabteen oo dhan la leeyahay wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan, waa tuugo, waa sarkhaamiin, waa daalimiin, waa sidan. Mid kale tusaale kaleana siinaya Soomaaliya, haddaad caqli iyo garasho leedihiin, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba looma yeedhiyo. Aniga barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka la yihahda, dadkani Soomaalidu way igu dawaqayaan, waad igu dawaqaysaan. Anigu muwaadin baan ahay, Waddani baan ahay, cadaaladda iyo xaqan halkaa la soo fadhiisanaya. Allahay cadaabaan kuuri haddaan qof dulmi aan ugu hiiliyo ama aan dulmi kaga hiiliyo. Ujeedkiinu waxaa weeye, Soomaaliyay, maadaama Farmaajo aad ka soo horjeedid ood nidaamkiisa diidan tahay, eegi wax kasta uu sameeyo iyo wax kasta Khayr iyo Farmaajo sameeyaan iyo wax kastoo dowladnimo loo dhaqaaqo diid. Wallaahi baanan yeelin, oo bilaahi baanan yeelin, oo tallaahi baanan yeelin. Farmaajo wuxuu ku khaldan yahayna waan ku caddayn, wuxuu ku saxan yahayna wallaahi baanan intaa in lagu qarin. Sababtoa waxaa halkaa ina dhigay waa cadaalad darro. War dal baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya, masiir umadeed baa laga talinaya, waa laysqordoofayaa, waa laysmaagayaa, waa laysmucaaradayaa, faraha laysku taagayaa, waa laysdhirbaaxayaa, laakiin waxbaa inaga dhexeeya. Aniga iyo Farmaajo iyo Khayre waxbaa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya dalka, dadka iyo diinta naga dhexaysa. Wuxuu ku khaldan yahay waxaan leeyahay, jaalle ra'iisul wasaare, waad ku khaldanta. Halkaasaan la soo fadhiyey Jubbaland, madaxweynaha adaa khaldan baan lahaa, Axmed Madoobe waad ka gardaran tahay baan lahaa, isu soo dhiib baan lahaa, ragga dadka isu soo gacmaha isu soo geli baan lahaa. Xaq bay ahayd, runtaan la sheegay. Maantana runtaan halka la fadhiyaa oo runtaan sheegaya. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adeer, dowladihii ka horreeyey iyo madaxdii ka horreeyey waxbaa loo yeedhin jiray. Qalinka dabadiisaa lala hayey, mindida daabkeeda ajnabi iyo Etoobiyaan baa la hayay. Madaxtooyada waxaa ka dhisnay safaaradda Itoobiya, Gabraa dhex fadhiyey, Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Shiikh iyo Cumar Cabdirashiid waxaa wax u yeerinayay Gabri, iyadoo Turkiga la joogo oo waxa weeye Soomaali shirayso ayaa Faarax Cabduqaadir iyo Cumar Cabdirashiid farta loogu yeedhay, oo Gabri intuu gees ula baxo wax u yeedhinay. Ilaa ayn Gabri? Gabre iska daaye, Carabtii meeday, cajabtii meeday, ajnabigii meeyey dalkan haystay? Maanta raggani wax allaale iyo waxay sameeyaan waa wax iyaga maskaxdooda ka yimid. Raganimaana waqaana, wuxuu yidhi ninkii jiray kukaajaanin waqaana. Ninka ragga ah haddii ay murka qadhaadhahay go'aanka wuu qaadan karaa. Adeer Xasan Cali Khayre, go'aan kastoo maanta Soomaaliya ka soo baxa, ha xumaado ha samaado, Khayre iyo Farmaajo iyagaa maskaxdooda ka keenay, iyagaa maankooda ka keenay, iyagaana usha loo dhiibay oo madaxweynihii ra'iisul wasaare ah. Waynu ku dhaleecayn karnaa, waynu ku eedayn karnaa, waynu kula dagaalami karnaa, waynu ku diidi karnaa, laakiin waa waxay maskaxdooda ka keeneen. Aaway ajnabigii mindida daabkeed hayimi? Ergeygii waxaa la eriyey Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u fadhiyey. Yaa masaakiin bukaan socodkaan la hadlaya iyo dadkan aan caqliga badan lahayn ee garashadu ku yar tahay. Afkaa la furtay nimankii mucaaradka ahaa iyo dadkii dowlad diidkaba ahaaba.
Hayaay, ninkaas anu maalinta waan ku taageeray, anigoo mucaarad ku ah Xasan Cali Khayre, anigoo Farmaajo mucaarad ku ah, waxaan ku taageeray inay awood leeyihiin oo ay waxna diidi karaan, waxna ay dooni karaan. Muxuu yidhi Abwaan Hadraawi, cimriga Allah u dheereeyey, wax diidda markay jirtaa, wax doonkuna meelmarye. Markaad wax diidi kartid ood amar iyo nahyi leedahay, markaasaad nin ragata. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo cawda u jiraan ninkii Qaramada Midoobay afkaa la furtay. Hayaay, ninkiina ilaalinayey. War Ilaahay baana ilaaliya annaga. Soomaali 30 sanoy burbursanay, Ilaahay baana ilaalinayay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto waanu len. Ninkii biilkaa laydinka jarayaa, haddaa laydin rafacayaa, haddaa dowladdu kala kacaysaa, Farmaajo haddaa la erayayaa, lacagta aawe, yaa wax naga goostay? Ma cid baa wax naga goosatay? Annagaa isku filan ee annagaa isu xooglo oo aan isu baahnayn. Soomaali cidna uma baahna Ilaahay mooyaane. Maalin cad bay go'aan ka soo saareen, raganimo yagaa go'aansaday. Baydhabay tageen, waxbay kuraas iyo waxbay ka raadsadeen, nin ay isagu iyagu doonayaan bay kursiga soo saareen. Buuq baa dhacay, ninkii Qaramada Midoobay baa yidhi waa khaldantiin, waxbaad samayseen. Sheekadii dee dowladihii hore lagu samayn jiray. War ma annagaa daleeda waxbaad samayso? Anagu dalka madaxweyne kama nihin. Ha, adigu maxaa tahay? Qaramada Midoobay, ergeyga Qaramada Midoobay meeshan ma Qaramada Midoobay mise South Africa mise waa Ingiriis? Maya, waa Soomaaliya. Yaa madaxweyne kaa? Adigaa madaxweyne kaa. Ra'iisul wasaare waayo? Waa Xasan Cali Khayre. Adeer, hore u soco baa waad edo daran tahay. Dalkayga annaga naguma maamuli kartid, dalkayaga naguma maamuli kartid ayay dhaheen. Iska soco, hore u dhaqaaq. Cagtuu jeediyo, waa baxay. Eegi, afkaynu furannay. Wax allaaliya wixii siyaasi mucaaradhaa iyo raggii fashilmay iyo dadkii dhaleecaynta roonayay oo dhani afkay furteen. Dayaay, haddaa la rafacayaa Soomaaliya. Waxaad moodaa in qiyaamihii kusoo dhacayo. Raganimay sameeyeen afka bilasxaanig. Barnaamijka markaan dhameeyo ayaan WhatsAppka idin furaya, hay soo garaaceen haddeer. Eegay, barnaamijka aan ka dhaco, licibka aan dhamaysto, kadibna waxaan idin furaya WhatsApp. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre go'aankooday ku qaateen, wax allaaliya wax ka xumaadayna ma jiraan. Laakiin haddii mindida daabkeeda lala hayn lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan ereyga ay ka soo baxaana ereyga wuxuu noqon lahaa waxa weeye daaha dabadiisa laga soo yeedhiyo, waana la bahdili lahaa. Bahdil bay diideen, go'aan bay qaateen, ha qadhaadhaado, ha fiicnaado, ha xumaado. Waxay qaateen in iyagu dalkan waxa weeye ay madaxweyne ka yihiin oo ra'iisul wasaare ka yihiin. Waxay hadday wax sameeyaan, aniga hadalkaa iga qora, hadday wax khalad sameeyaan iyo hadday sax sameeyaan, Xasan Cali Khayriye Farmaajo laguma eedaynayo in shisheeye waxa weye dusha ka maamulayo, in Etoobiya maamulayso, in cid kale maamulayso. Waxaa soo hadhay ta maamul goboleedada oo aanu arkay inay ku khaldan yihiin, laakiin kuraas bay ka raadinayaan. Kursigan Soomaalida ama Afrikaanku sunankooda waxaa ka mid a kursiga hadday dhadhamiyaan inay iska soo noqdaan bay rabaan. Madaxweyne kasta oo soo sharaxay, Sheekh Shariif baa soo sharaxay, ilaa beerka belney waxaa soo sharaxay Xasan Sheikh, iyagoo laba jeer madaxweyneyaal noqday soo sharaxay. Farmaajona wuxuu rabaa hadda inuu madaxweyne isagoo ah inuu haddana dib isu soo sharaxo, madaxweyne noqdo. Taas waa sunanka Soomaalida ama siyaasiyiinta la oran karaa. Eegi, qulqulotooyinkan ay ka wadaan Jubbaland, Galmudug ka wadaan, meesha la yidhaahdo Baydhabo ay ka sameeyeen, way aniga wayla khaldanahay. Oo waxaan jeclaa in maamulka iyo dadka waxooda loo dayo, walow aan federaalismka o dhan baan waan diidanahay oo aan doonayo jamhuurku in ummaddu mid noqoto oo guddoomiye gobol loo sameeyo. Haddana waxaan ka dhacay in dhibaata ka timaado meesha way ku khaldan yihiin. Laakiin ku dhaca iyo dadnimada nimankaasi leeyihiin iyo kartidooda iyo xiniyahooda ay saaran yihiin, adeer, rag ninka raggaa lama xasto, limintiisa ninka raggaa waa loo qiraa. Anigu anoo kasoo horjeedo mucaarada, haddana ma ogolin Muqdisho iyo geyga Soomaaliyeed habar habar baan ku yidhi in ciddi yari ka go'do ma ogoli. Hooyo Soomaaliyeed inay dhibanto ma ogoli. In Muqdisho qarax ka dhaca ma ogoli. In dhibaata dhacdana ma ogoli. Laakiin waxaan ogolahay inaan Xasan Cali Khayre karbaashka dabada u qabto oo halkaa naga hagaaji. Adeer, shacab baa ku doortay, ummadda Soomaaliyeed baa madaxweyne ra'iisul wasaare u tahay. Waxaan ogolahay Farmaajo in la canaanto, waxaan ogolahay in la jijiito, waxaan ogolahay in runta loo sheego, waxaan ogolahay in lagu qayliyo. Laakiin wixii oo dhan baan intaasoo sana lasoo kabkabayay. Maalinba oday baa loo yeedhayay, maalinba meel baa joogtay. Adeer, dhiig iyo dhacaan baa kusoo baxay, wakti baa la geliyey. Ummadda Soomaaliyeed xilligii isu iman lahayd in been iyo brobagando iyo qabyaalad iyo qurun ummadda Soomaaliyeed looga horkeeno, xaashaalile, wixii xun waa laga xishoodaa. Cadaaladda haddii aad ka tagtidna, Ilaahay meel xun buu ku dhigay. Ragga maanta nabad iyo nolol taageersanay waxa weeye aan waxba u qaban karin, aan waxba sheegi karin, oon wanaagga dowladda gudbin karin, oo dhaliishooda aan sheegi karin, oo aan warkooda amarka iyo nahyi toonna aan dalkan ku lahayn ayaa ummadda Soomaaliyeed madaxa isu gelinaya. Anigu mucaarad waan ku ahay Laakiin waxaan diiday dhabarjabka iyo beenta shacabka Soomaaliyeed dhagaha loogu shubayo, dadka Soomaaliyeed ee la niyad jabinayo. War dadka niyaaye calaaqal xitaa fiiri, eegay barnaamijka loo sheergaray, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo faafiya oo xaqa iyo cadaaladda u hiiliya oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed la niyad jabinayo, dadka Soomaaliyeed niyad bay heleen calaqal. Niyaayiro hooyadii Soomaaliyeed ee qurbaha joogtay ee islahayd talow wiil midna waa kaa xidhan yahay oo xabsigu kaaga jiraa, kii kalena waa kano habeenadan waa baxbaxaya, masaajidadana ma tagaan, gabdhihii yaraa ee fooda wada jartay ee dhinaca saanka, hooyooyinkii niyaayiraa soo gashay. Waxay rabeen inay Muqdisho dib ugu noqdaan, waxay doonayaan inay geyga Soomaaliyeed tagaan, dowladnimo iyo waxbaa u muuqday. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed waxay nagaga duwan yihiin dowladnimo wax kusoo barteen. Inagu ma garanayno qaran wuxuu yahay, ma garanayno. 40 jir ka soo qaad ilaa iyo 15 jir, dowladnimo waxay tahay garan mayno, ma naqaan macnaha dowlad leedahay. Markaynu qurbaha nimi ayaa intayna caqliga lahayd xoogaa wax yar fahantay dowladnimadu, bal sharaftay leedahay. Tusaale, dhowr iyo siddeetankii markii dadka waayeelkaa kuu sheekaynaya, waxay ku leeyihiin Muqdisho saacaddan doonaan mari jirnay, gabadhu saacaddii doontay laxooxda duban jirtay, saacaddii doontay cajiinka raadsan jirtay, saacadday doontay meheradahay doontay wax kasoo iibsan jirtay. Amni baa jiray, dowlad baa jirtay, sidaa looma eegsi. Dadku waxay wallaahi ka baqi jireen oo dadka waayeelkaa nooga sheekeeyaan in qofka ku yidhahdo soo dacweynaya dariskao dhani kaa baryo, yaa ku imanaya? Askari yaroo surwaal sitiyo ul saldhigga booliska lagaa raba, saasaad isku kaataysaa. Wallaahi dariskaa kaa baryaya inaad ha dacweyn, waa walaalka, waa ehel. Dowladnimadu sharaftaasay leedahay, waayeelkuna sharaftaasay ogyihin, karaamadaasay ogyihin. Marka wixii oo dhan adeer baan la burburinayaa oo la baabi'inayaa, ma dhacayso. Ina Cabdullaahi Farmaajona haddii uu madaxweyne yahay, waa madaxweyne ku dhacle wey. Wuxuu madaxiisa ka keeno ayuu sameeyaa, wixii isaga ula muuqato isagaa mas-uulka ah dalkan ayuu saxiixaa. Laakiin niman qori mindida daabkeeda lala hayay oo waxa weeye wax loo yeedhinayay oo wax loo sheegayay oo aan hadli karin oo aan amar iyo nahyi toona lahayn inay maanta Khayre eedeeyaan oo Farmaajo eedeeyaan. Cidda eedda Farmaajo u bannaan tahay, cidda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo eediisu u bannaan tahay, cidda dhaliili karta, cidda wax ka sheegi karta, cidda toosin kartaa waa annaga, waa shacabka Soomaaliyeed wey. Ma aha dad masaakiina oo fashilmay oo nolosha ka dhacay oo qarannimadii ceel ku riday oo xabashi daba fadhiyi jiray oo uraaga haysatay oo Tigray wax u yeedhin jiray oo aan amar iyo nahyi toona lahayn. Ma aha adeer. Dadka wax u sheegi karaa waa baarlamaanka xalaashaa wey. Dadka wax u sheegi karaa waa shacabka xalaashaa wey. Dadka wax dhihi karaa adeer qalooc baad ku jirtaan joojiya waa annaga wey. Ma aha siyaasiga fashilmay. Annaga caqligiina iyo waxa weeye maskaxdiina yare niicdaa iyo garashadiina kursiga ku beegan annaga naguma hagi kartaan. Madaxdu hadday xun yihiin iyo hadday san yihiin, shalay idinkaa daba ordayay, shalay idinkaa daba gashgash lahaa. Nin waliba markuu dantiisi ka waayey, nin waliba markuu kursigiisi ka waayey, nin waliba markuu wasiirku doonayay ka waayey, annaga nooma bahligelin kartaan. Ee kabito afka Talyaaniga eegey, annaga nooma bahligelin kartaan. Indhaanu leenahay, caqli baanu leenahay, dhegaanu leenahay, garashaanu leenahay, damiir baanu leenahay, diin baanu leenahay, indheer garad baanu leenahay, abwaanaanu leenahay, suugaanyahan iyo insan garad baanu leenahay. Idinku waxba nooma yeelin kartaan. Nothing baa tihin. Wax allaaliya waxaad noo yeelin kartaan ma jirto. Gaygan iyo dalkan iyo dadkan wixii laga qabanayo adeer annagaa u taagan, wixii khaldan shacab. Laakiin siyaasi isagu dantiisa maalintuu kursiga helo dadka ugu dambayso waxba nooma sheegi kara annaga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre sida ay maanta wax u wadaan nidaamkooda anigoo dhaliilsan oo ka soo horjeeda, eegi Nabad iyo Nolosay wax u wado anoo ka soo horjeeda baan haddana anigu ma ogoli ciddi jabkeed in geyga Soomaaliyeed la gaarsiiyo, in dowladnimada la kala tuuro, in been iyo khiyaali dadka Soomaaliyeed loo sheego, in la yidhaahdo qaran ma jiro, dowladi ma jirto, dal ma jiro, waxba ma jiraan, oo niman siyaasiyiina ay gooban ugu kala haystaan. Eegi Nabad iyo Nolol maanta meel bay wax gaarsiisay, qolo kalaa imanaysa way kasii qaadi. Adeer, adduunku waa rajo ku nool. Qofka bini aadanka markuu rajada dhigana waa markuu ugu liito wey. Qofka bini aadanka oo muslimkaa waaba ka xaaraan inuu rajada dhigo, laakiin maalinta uu rajada dhigo qofku maalintaas u dhintay. Eegi marka anagu ma aqbalayno mana yeelayno in siyaasi fashilmay tiisa nagu hago, in aniga goonin laygu haysto, Xasanna goonin loo haysto, Faaraxna goonin loo haysto, 18 Calanoo kale kaana aan yeelano, aakhirkana dalka la kala gooyo. Hadda 18 May ma taqaanaa macnaheeda? 18 May, 18 May hadda waxaa loo lasii carcar gelinayaa 31-ka August ee maalinta Puntland. Waadna arki doontaan maanta 18 May baa la bumbuurinaya, 18 May bay ka dhacday, 18 May baa dushay. 18 May waxa ay sii qurxinaysaa oo sii macaaninaysaa oo sii subkaysaa oo wax kale ka dhigaysaa maalinta maamul goboleedka Puntland. Maalinta maamul goboleedka Puntland 31-ka Agost waxaa dhaca waad arki doontaan. Markay August dhammaato, maalinta Galmudug bay lasii macaaninaya. Galmudug maalintai dhammaato oo maalinta Jubbaland. Eegay, macnaha nimankani waxa nool asri naloo ka dhigaya, naloo sii macmacaaninaya waa maalmaha xaafaduu leeyihiin. Qarannimo ma jirto, sababtoo ah Farmaaja madaxweynaha, Xasan Cali Khayraa madaxweynaha. Sababtuna maxay tahay? Nin siyaasiga uu kursi u diiday ama wasiir u diiday ama heshiis uga baxay ama dhibaato uga, ninkaasaa reerkiisi kiciyey, qabyaaladba halkaa lala maray. Okay, markaad Khayra diiddo, marka hadda tiraahdo dowladdi ma jirto, ra-iisul wasaare ma jiro, waa tuug, waa daalin, Muqdishuu burburiyey, maqaamkii Muqdishuu digada ka dhigay, sidan wax yeelan, markaad tirahdid adigu, marka aad ninka naadiga kala ah, marka aad tirahdid yani ra-iisul wasaare noqotid, sidee buu kuu yeelayaa? Ila Xasan Cali Khayre xareed maaha, guri maaye. Adiga ra-iisul wasaarenimadaada suu qaadanaya, saa Dayniile iyo Wardhiigley uga shaqaynaysaa? Su-aal meesha taalla wey. Haddaad diiday, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa ma 90 baa tiisu sadka waad wadaagtaan. Dayniile si aad u gelaysa adu markaad ra-iisul wasaare noqotay, ninkaaga reer Qansaxow ama reer Puntland ahaw ama reer Galmudug ahaw ama reer Jubbaland ahaw ama Baydhabaland ahaw, waxaad doonto ahaw. Farmaajo haddaad maanta diiddo tiraado madaxweyne ma tihi, tuug weeye, daalin wey, berri adigu markaad madaxweyne noqoto saad uga say u shaqaynaysaa madaxda? Ilan isaguba reerkaad kicisay buu isba beri kicinaya oo duufaan buu isna saraadaya. Seed yeelaysaa? Teeda kale, musuq maasuqa ma wixii maamul goboleedada ka dhacay iyo isdabamaryeynta iyo kuraastan iyo waxan, mase lacag caddaan ah oo loo jeedo Xasan Cali Khayre jeebkiisa gashay oo Farmaajo jeebkiisa gashay iyo dhul Farmaajo qaatay oo walaalihii siiyey iyo dhul Xasan Cali Khayre qaatay oo ilmaadeertii walaalihii intuu siiyey kambaniye ka furteen? Ha la soo helo. Soomaalidu hadday ku daba gasho, balaaya ku daba gashay. Haddii Farmaajo iyo Khayre intaa in leeg shilin ah uu ku leexan lahaa oo in yar ku qalloocsami lahaa, caalamkao dhan baa laga warin lahaa. Eegi bal hala keena Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo meel ay malaayiin dollar ku dhaceen, hala soo saaro. Hala keeno Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo meel ay dhul hanti dadweyne ay ku dhaceen oo ay gurye ka dhisteen oo ay kambaniye ka dhisteen oo ilmaadeertood siiyeen oo reerahoodii siiyeen oo maqnaysaa arrimaha bulshada iyo ooryahoodii siisteen. Hala keeno. Miyay jirtaa? Ilaahay baad ka dheeraateen Soomaaliya, cadaaladana waad ka fogtihiin, diintana waxaa idinka weyn qabiilka, qabiilka qabyaaladda diinta ka jeceshiin. Ha la soo saaro meel dowladda Soomaaliya maanta joogtaa ay wax ku dhacdayoo ay wax ku iibsatay. Ma jirto, lama soo helayo. Laakiin dowladihii hore haddii la baadho, labada dhagood baa ku waaweynaanaya, indhuhuna dibadda kusoo baxaya. Barnaamijka waxaa idin furayaa WhatsAppka, siina sheergarayo, gaarsiya shacabka Soomaaliyeed. Waad soo wici kartaan hadda WhatsAppka. Caawa waxaynu ka hadlaynaa Farmaajiya Xasan Cali Khayre, mindida daabkeeda ma lala hayaa oo ma lala maamulayaa dalka, oo Etoobiya iyo Kenya iyo Carabi ma la maamulaysaa, mase maskaxdoodii iyo caqligooda waxay ku keenaan ayay geyga Soomaaliyeed ku maamulayaan? Waa intaa ujeedkeenu. Teleefonka ugu horreeya baan qabtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magacaaga, halkaa ka soo hadlaysid? Waa kaa qaaday. Barnaamijka caawa wuxuu daaran yahay madaxweyne Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, mindida daabkeeda maanta miyaa lala hayaa oo dal shisheeye iyo Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Gabre iyo miyaa daabka la haya, mase waa niman iyagu dalka iyo dadka ku maamulaya maskaxdooda iyo dastuurkooda iyo nidaamkooda?
Abwaan, aad baan kuu salaamayaa, waa ku mahadsan tahay inaan qayb ka noqdo programkaaga, aad baan ku salaamayaa. Runtii
Codkaaga waxay kor u qaad.
Madaxda dalka, dhalinyarada hadda dalka madaxda waa oo Khayre iyo Farmaajo maamulaya. Runtii dhalinyaradu waa arki karaan say wax u wadaan, aad baan ugu faraxsanaa, ma garan.
Oo aad baa u taageersan tahay waxaad leedahay nimankaasi niman wax lala maamulaya maaha, waa niman iyagu wax maamulaya, hadday wax khaldaan iyo hadday wax saxaan.
Waa niman wax maamulaya, laakiinse waa niman siyaasiyiinta Soomaaliyeed hakradeen oo waxa weeye oo siyaasiyiinta naga waaweyn waxay la qaban waayeen weeye, ma garata? Laakiin dhalinyaradu aad bay ugu riyaaqsan tahay arrintooda.
Oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad bay u taageersan tahay.
Aad bay u taageersan tahay. Marka waxaan leenahay garabkiinaan nahay insha Allah, waana guulaysanaysaa haddii Allah idmo. Abwan, aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsantaha walaal, soo dhow. Ninkaa dhalinyaradaa wuxuu yidhi haddaanu nahay ka dhalinyaro ahaan waxaanu taageersannahay siday wax u wadaan. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaagii halka kusoo hadlaysa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii halka kasoo hadlaysa?
Magac walaal Australia ka soo hadlaya, magacayga Cali Cabdalla Saalax baa la yidhahda.
Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore Yeman baa isku magactiin, maasha Allah, isagana Allah unaxariisto. Barnaamijka caawa wuxuu daaran yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ma rag iyagu midida daabkeeda hayaba mase waa rag midida daabkeeda lala hayo? Haddiise aad aaminsan tahay inay midida daabkeeda hayaan, sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga duwan yihiin raggii hore midida daabkeeda lala hayn jiray iyo raggan maanta jooga ee iyagu maskaxdooda iyo maankooda ku soconaya siyaasadooda?
Niyo horta barnaamijkaad ka hadlaysay waan ku dhegaysanayay. Horta jazaakum Allahu khayran jazaa. Barnaamijka ay weydiisay waa kaaga jawaabayaa. Adiga ka Cabdifatax Boodhari ahaana arrin waxaan rabaa inaan su'aala adiga laftigaaga ku weydiiyo.
Waaga soo daa.
Su'aasha aad weydiisay baan u hormarayaa. Horta madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu waxaan aaminsanahay inay wax badan qabteen, wax badanna ka khaldameen.
Waay.
Inay go'aanka ayagu leeyihiin, hadduu saxan yahay iyo hadduu khaldan yahayba inay ayagu leeyihiin, wax badanna ay qabteen. Dalka Soomaaliya meesha uu joogay marka ay u yimaadeen meel ka fiican inay keeneen, wuxuuna ay midi isku dhiib yihiin oo nin walba meesha uu keeno nin kasii dhaqaajinayo. Waayo Shariif iyo Xasan ninba ninbu wax u dhiibay, Cabdullaahi iyo Shariif ninba ninbu wax u dhiibay, Xasanna nimankaanu u dhiibay. Nimankaani wax badan bay qabteen, wax badanna way ka khaldameen. De qofkuna marka uu wax qabtaa wax ka khaldamaan, qof meel iska fadhiya waxba kama khaldamaan.
Waa runtii, qofku wax togan iyo wax taban ba waa leeyihi.
Waa sidaa. Marka nimankan waxbay qabteen, wax fiican bay qabteen, waxna way khaldameen oo wax badan bay khaldeen, wax badanna way qabteen.
Waay.
Yeerinta aad weydiisayna, go'aamka ayagu ay leeyihiin bay Soomaaliya ku maamulaan, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay.
Waa garta.
Ciidina daaqada warqad ugama dhiibto, cid ay u daba fadhiyaan go'aanka Soomaaliyana ma jiro.
Waay, gobol.
Taas baan ka aaminsanahay anigu dowladda Soomaaliya. Su'aalaha adiga aan ku weydiinayo Cabdifatax Boodhari ahaan baan rabaa inaan usoo noqdo marka.
Waaya, soo koob walaa, soo daa, waan kaaga jawaabaya.
Waa soo koobayaa walaalow. Anigu barnaamijkaaga waa ku taxanahay. Qofka bini aadamkaahina jirjiroola kuma fiicna, bahalka gabaladayaha la yidhahdo hadba qoraxdu dhinaca ujeedo u eg. Xalay miyay ahayd mise last week, habeen dhaweyd, waxaan kaa daawanayay adiga oo ku dhaleecaynaya ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha, adoo ku dhaleecaynaya arrinta ay samaynayaan Axmed Madoobe iyo Xaaf ay samaynayaan oo ay qabiilada ku kicinayaan oo ay qabiilada Soomaaliya isaga hor keenayaan, adigoo ku dhaleecaynayo le madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku khaldan baan habeen dhaweyd ku dhegaysanaya.
Waa garta, ma dhamaysatay?
Su'aal kalaa ii laaban.
Haye, israacso.
Ragga dhalinyarada waxaad ku eedaysaa dad bukaan socdaa jiraa, tiraahdaa qabiil baa dadka ka urahaya, qurun baa ka urahaya. Anigu beri Rabadlaanna waa lagu jiraa, inaan dambi kaa galana ma rabo, wixii uurkayga ku jirana inaan kuu sheegaa maasti ah, balse anigu waxaan dareemay adiga laftigaaga in qabiil kaa urayo.
Dhinaceede yani sidee? Maxaa ku tiri?
Waxaan ku idhi justi waxaad ka hadashay, anigu ma ihi, markaan xaqiiqada kuu sheegayo, anigu Daarood ma ihi.
Ka gudub, dhib male. Adu ciddaa doonto soo nin Soomaaliya baa tahay, nin Soomaali baa ii tahay, laakiin waxaan rabaa
Nin Soomaali baan ahay, yes, Soomaali baan ahay. Soomaali markaan ahay, adigoo Daaroodka dhexdiisii kala qoloqolaynayo oo Jubbaland isxijinayo oo qolo kale xagga u cayrinayo, waxaasaan kaa dhadhansaday.
Ma iga ma iga dhadhansatay?
Nin abwaanana waa tahay, Miidiyahana waad ku jirtaa.
Ma iga dhadhansatay mise wax caddaana oo aan leeyahay reer hebel baa saasa, reer hebel baa saasa maqashay?
Maya, xalaal caleyk, reer hebel kaama maqal, reer hebel kaama maqal, balse waxaan kaa maqlay adigoo la reer Jubbaland, reer Jubbaland, reer Jubbaland, reer Jubbaland, reer Jubbaland, reer Jubbaland, adoo carabkaaga ku celcelinaya Farmaajo reer Jubbaland wuxuu ka damacsan yahay sidaa inuu u galo, reer Jubbaland wuxuu ka damacsan yahay sidaa inuu u galo, reer Jubbaland wuxuu ka damacsan yahay sidaa inuu u galo, adoo sidaa ku celcelinayaan.
Aan kuu jawaabo. Aan kuu jawaabo marka. Labada su-aalood baan kaaga jawaabaya, tii qabiilka iyo tii kale, walow aanay su-aalu meesha yani ku jirin, laakiin waan ku ixtiraamaya, waan kaaga jawaabaya, sababtoo qof Soomaaliyeed walaalkay oo taageerahaygaabaa tahay, inaan kuu jawaabo ku qanciyo waa muhiim. Tan dowladda Farmaajo iyo Khayre aan ku dhaliilayay inay maamul goboleedada farageliyeen waa sax, waan ku dhaliilay, waan kaga soo horjeestay. Waxaana ku keenay oo sheekadu ku bilaabatay shirkii Garoowe oo aan natiijo fiican ka sugaynay iyo madaxdu inay heshiiso, laakiin carqalada ugu badan ay noqotay madaxweynihii oo aan rabnay isagu inuu noqdo marjaca ugu dambeeya ama qofka isagu xitaa dulmi hadduu jiro la dulmiyo oo dul qaata oo hayinka aanu ka rabnay, ayaa isaguna wuxuu noqday macii raggii kale, sidii nin siyaasiya buu u dhaqmay. Marka wuxuu yidhi waa kaaf iyo kala dheeriya kaan u dhigtayba maaha ninkii jiray. Annagu aabba ahaan baanu u arkaynay, aabbuhuna ubadkiisa wuu u dulqaataa, way ku tuntaan, madaxay ka jiidaan, timey waxbay ku sameeyaan, shaahay ka daadiyaan, way gubaan. Marka madaxweynuhu maadaama aabbihii uu dalka ahaa, maamul goboleedaduna ubadkii ay yihiin, in madaxweynuhu dulqaato, uu qoslo, isu dhimriyo, wax badan oo xitaa ma garanaysaay uu tanaasulo uu sameeyo. Maadaama taa ka weyne madaxweynihii, ayaan ku dhaliina madaxweynuhu inuu isagu sabab u yahay dhibaatadan meesha ka dhacday oo aanu isagu booskii la rabay aanu qaadan, maamul goboleedadana uu dhibaato ku hayo, weliba Jubbaland nin Seeraar yahada tagay. Saasaan horta ugu eedeeyey, eedaydiina waan la taagnahayo, ma inkirsanin. Tan waxaa isoo hadhay reerka ama qabiilkaa ka dhawaajisa. Waxaa tiri qabiilkamaad dhawaajin, laakiin Jubbaland, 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 Jubbaland baad. Jubbaland waa maamul goboleed saddex gobol ka kooban, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gadow. Jubbaland hal qabiil ma degana, hal beelina ma degana. Qabiil maanta lagu tilmaami karo oo la dhihi karo hal beel ba halkaa haysataana ma jirto. Jubbaland waa maamul goboleedka keliya ee ugu cadaalada badan, sababta waxaa degan dhulkaa qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan. Malaha waxaa lagu sheegaa dhowr iyo 30 qabiil inay degan yihiin. Eegey, dhowr iyo 30-kaa qabiile degan, qabiil aan baarlamaanka ku jirin, qabiil aan wasiire ku lahayn, qabiil aan agaasimayaal ka ahayn, qabiil aan dowladda maamul goboleedka Jubbaland aan ku jirin haba yaraatee ma jirto. Marka ma jirto sabab aniga beeshayda ama reerka aan ka soo jeedo magaca kore haddii aad sheegaysid waa run, qayb ka mida way degaan, laakiin jifida anigu ahay iyo meeshaan anigu jifi aan kasoo jeedo waxay degan yihiin Puntland iyo magaalada Kismaayo. Marka ma jirto sabab aan ugu nisbeeyay qabiil gaara, maadaama Jubbaland 37 qabiil degan yihiin. Meesha keliya loo wada dhan yahay ee Soomaali maanta u wada dhan tahay, Muqdishona Allaha ka dhige, 17-ka degme ee Muqdisho beel baa u badan, laakiin Jubbaland waa meesha keliya ee waxa weeye caasimadan Allaha ka dhigay Soomaali u wada dhan tahay oo ay xildhibaan ka wada leedahay, Jareer iyo Jileec, Banaadir iyo Gabooye, Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Isaaq, cid kasta oo Soomaaliyeed ay ku jirto. Marka ma jirto sabab laygu riixi karo ama aan qabiil ugu riixi karo. Waxaan u malanaya inaan kaaga jawaabay su-aalahaagii, mudane, soona dhowo. Intaa markaan kaga baxo su-aashii weydiiyey ninkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed, intaasaan horta iyada kaga gudbayaa. Laynka xigaan qabanayaa. Soo dhawow, magacaagii halka ka soo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii halka ka soo hadlaysid? Barnaamijkeena caawa wuxuu daaran yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qaabka u shaqeeyaan iyo in midida daabkeeda lala hayo iyo inay rag iyagu tooda magaraysahay ku meelmaran yihiin.
Darwish, waa ku salaamay. Magacay waa Mideeye Maxamed Dirir. Meeshaan kala soo hadlanayaan waa Maraykan, North America, gaar ahaan gobolka Alaska. Runtii waxa weeye arrin aad u wacan baad daadihinaysaa, qof walbana fakarkiisa ka dhiibanayo, oo waxa weeye qof walba lamarkaas soo wacayo wixii aragtiisa dhiibanayo. Anna aragtida insha Allah billahi kariim aan rabaa inaan ka qayb qaato xagga aniga iyo dadka runtii dhalinyaro markaan eegno, aan badan nin social media soo galo, dhalinyarada la socdo, dadka fikirkooda runtii aan siiyaanahay. Saas hadday tahay, waanu runtii soo dhaweynaynaa madaxdu waxna way khaladay oo wax waa ka khaldamayaan biniaadan, kullu biniaadan qadaa Yani khalad waa ka dhacayaa, khaladaadka waa qaybo badan waad sheegtay, wanaaggana waa in la sheego. Xumaantiiyo wanaagga keebaa badan? Hadday su-aashu saa noqoto, wanaaggaa badan ay faleen. Annagu waxa weeye waxa qarannimada ah ee qarannimada muujinaya ay ka mid tahay in hawadii Soomaaliya naloo soo celiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inay ka mid tahay maxaabiis afkooda ku hadlayo, gacmahooda ku hadlayo, shacab oo dhahaya waa nala soo daaya, 30 sanaan bahalka ku xidhnay Libiya iyo meesha la yidhaahdo Hindiyaba oo aanu noolaa ka soconana, kasoo farxalana, kasoo baxnay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaanu aragnay in laga hadlayo waxa weeye horumar iyo sidii hore loogu guuri lahaa one man one vote, oo aan jeclaan lahaa maanta inaan maaragta maanta ay magacay ku fadhiyi lahaayeen oo madaxdaasi. Waan ogahay kuwa dad baa matelaya oo nin walba dee waxa weeye 4.5 baa meesha ka shaqaynaya. Still anigu waxaan kaga qanacsanahay oo aan ka jeclahay geediga ay wadaan oo meesha ay ku furayaan, aan jeclahay inay meel fiican tahay. Haddaanu la shaqayno, aanu kulligan garab istaagno oo niyad sami iyo qalbi wanaagsan kula riixino, waxaan aaminsanahay meel fiican geedigana ku furayaan. Laakiin geediga waxa weeye sahanku waa fiican yahay, geediguna waa raran yahay, laakiin weli lama furin, meesha lagu furayana weli lama gaadhin. Wuxuu u baahan yahay gacan wada jir bay wax ku gooyaan inaynu wada riixino. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya cunfiga iyo cudurkiiba inaanu maanta diyaar unahay inaanu gacantayda ku suulino. Haddaanu in badan afka ka hadalnay, haddaanu in badan nidhi isjooga, haddaanu in badan walaalow nidhi, inaanaan walaalow dambe aysan maanta naga soo dhammaatay. Sidii aan calanka jeegaanta u gubay anoo mideeya aan u wada gubayo, noloshana ku gubayo qofkii waxa weeye niic iyo sheeke barale iyo waa la yidhi iyo sidii hadda qaar waxay kule waa la yidhi iyo waa kaa dhadhansaday. Wax dhadhan la yidhahda ma jiro. Wax cad haddaad qofka ku hayso soo toobi, annagaa dabka kula saarane. Ma rabno waa mala awaal iyo waa laygu yidhi iyo sootii lalahaa iyo waxaas way soo dhammaatay. Dabkaa gacmaha laysula tegayaa, xumaantii xaqii xaqaa soo dulmaraya. Hadda xaqu mudduu boodhka saaraa, mudduu dhiibsanayay, hadda banaanku yimid, uu la soo baxay, bujiskiis dibaduu yaallaa. Waxa weeye balagti baa laga jarayaa. Marka ha adkaysato, ha adkaysato balaglaydu. Waxaan leeyahay horaa loo socon, hadal caato waa liid. Waxa weeye meesha la wada degana Soomaali meel kasta waa la wada degaa. Anigu gobolada Sool iyo Sanaag baan kasoo jeedaa, Isaaqna waa ila degaa, Daaroodna waa ila degaa, Hawiyana waa ila jire, waa ila degaa. Intabana waa kusoo dhaweynaya hadday wanaag ugu yimaadaan. Laakiin hadday sheeke berele iyo sheera reera soo rarayaan, waxaan leeyahay wallaahi been baad isu sheegtay ee runtaa loogu guuraya. Oo anigu guuri maayo geedi beenaad leedahay hala guure, oo inagoo Soomaaliya Ingiriis inoo yimid, oo inagoo Soomaaliya Talyaani inoo yimid, oo inagoo reeraha ah hortarteena degan bay inoo yimaadeen. Wax Ingiriis la yidhaaho Ilaahay leeyahay ma jiro, wax la yidhaaho Talyaaniyo Ilaahay leeyahay ma jiro. Dhulkan Soomaali baa lahayd, wayna deganaayeen. Istiila qabaaisha Ilaahay subxaana watacaala qabiilkiisa wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa qabaa'ilan shucuuban. Waxaa weeye qabaaisha inagoo ah baynu deganayn, inagoo isjecel baynu deganayn, inagoo aabasiyaadle baynu soo marnay. Maantana waxaynu maranay halkaasaan kala taagannahay. Ballan Ilaahay baanu ku gallay haddii nafta iyadu ku baxasa inaanu salaanta u dhiganno, oo rag baa ku dhintay hore oo ku naf waaye. Ballan Ilaahay baan ku maray anoo mideeye ah inaanan dib idinka istaagin, dibna hadal caato iyo xishood toona uu soo dhammaaday. Soomaaliya oo dhanna waa igu taageersan tahay. Adigaaga ninka la yidhaha Boodheri, waxaan leeyahay insha Allah billahi kariim si personaala uma wada xidhiidhne, si personaala lambarka iga qabo, si personaalana aynu u wada soconno. Waxaa weeye halaagii looma kala hadhin, wixii dhacay horey looma kala hadhin. Xumaana xumaantii hadda way dhammaatay, xumaanta wanaaggan ayaanaan u kala hadhin. Hadda wanaaggii baa soo afbaxay, iyaynaan u kala hadhin, gacanteena ku suulinana. Habargidir waxaan leeyahay, oo Hawiye waxaan leeyahay, oo Abgaal waxaan leeyahay, oo Dhulbahante waxaan leeyahay, oo Daarood waxaan leeyahay, oo Hawiye waxaan leeyahay, oo Dir waxaan leeyahay, oo Soomaali waxaan leeyahay, oo Muslim waxaan leeyahay, isku mid baynuna. Waxba marba dhexa igu guura, marka dhinac kaasoo dhinac kale ha kasoo bilaabin. Waxaa weeye oran maan noqday, oran maan walaalnahay iyo sheek qiiq. Waxaas qiiq weeye, ceeryaan waa laga baxaya. Wallaahi runtay tegaysa iyo bilaahi iyo tallaahi, dhadada waa laga tegaya. Dhadada markay qoraxda soo baxday iska tagtaa, sidaad u ogtiin mooyaane. Jooga, jooga, aynu wanaag ka wada Su'aalaad weydiinayso waa ku dheeraaday, wixii su'aalaad weydiinayso waa ku siinayaa, waanad ku mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, Mideeye.
Waa yaro taraaraxay oo laano waxaa la taraaraxaya caatada igu dul wareegaysa. Waan u sheegaya runta, caata way soo dhamaatay, waana ka baxay.
Mideeye, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, sida inoo muuqata haddeer iyagu mabda oo iyagu ay leeyihiin bay ku socdaan. Maadaama maanta ay mabda iyagu leeyihiin ay ku socdaan oo aan usha cidina la haynin oo midada daabkeeda lala hayn, wixii ay ku khaldan yihiinna in loo sheego, wixii ay ku saxan yihiinna in lala qabto, lala garab istaaga, miyaanay ku habboonayn maadaama dalku marxalado badan soo maray? Adoo inoo soo koobaya, Libax.
Waa lalahaada malaawaarka iyo gawaan raac inaynu ku shaqayno maaha. Waxaanu leenahay dowladda wax badan baa ka khaldan, habka wax badan bay ka sheegeen, wax badan bay.
Codkaaga aada iga fog, Libax.
Haas waa ku soo noqday. Tamarta dowladda waanu la soconnaa oo xaaladda dowladda ha noo soo gudbisa, annagaa shacabkiiya na tusa wixii idin qabsoomay waanu aragnaa oo indhaha iyaga ma dafirano, laakiin wixii aan idin qabsoomin sheego. Waxaad tidhahdaan war tamare halkaasayna dhigtay. Waan ognahay maanta in adduunadoo dhan lagu wada majahaysan yihiin, in argagixiso lasoo maleegayo, in balaayo oo dhan laga shaqaynayo, laakiin waanu la soconnaa. Annagu inaanu israadino oo idin raadino maaha, saanu xaaladiina la soconno, laakiin idinku soo bandhigo. Waxaa tiraa wal maadarayaalow, intaas waa noo qabsoontay, Ilaahay iyo wanaagiisa noogu qarsoontay, inta kalena waxaanu nala shaqeey, nala riixa, war raallina ahaada. Wixii naga xumaaday shaydaan bay ka noqotay, ka qaalib noqotay. Maanta culimmadaa tan u duceeyey, tan way ducaysan tahay, laakiin waxaan idin leeyahay intiina mucaaradka aynu annaba maanaan kuma iman bahal shacab maaha, shacab meesha ma yaalo, wax igu yimid maaha. Oo wallaahi waxaa laga yaabaa inaanan kuwa qabiilka aad igu riixsan inaa qabiil ku doorteen, oo Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin gacanteeda kuma jirtay, gacanta Rabbi iyo waxay ku jirtaa iyo waxa weeye nimankaa baarlamaanka isku sheegay, reeraha sheeganaya. Alla weliba xagga jeebka hadda waa nin walba xagga jeebka u ciira, nin waliba dantiisu hadda eeganaya, danlaydu waa jirtaa, nin waliba dantiisu eeganaya. Anigu maanta Maraykan dantaydaan u joogaa, dan Soomaaliyeed uma iman, lafahayaan cayrsadaa war aynu run isu sheegno, ta guud aynu wada aadno, ta gaarkeeda leeyahay.
Waa yahay Sultan Garaad, aad iyo aad baad runtii umahadsan tahay.
Maanta
Insha Allahu barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleetana waxaan insha Allahu jecel lahay inaan nagala soo qayb gasho. Laynka kaleetana waan rabaa inaan laynkii ugu dambeeya inaan qabto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaya Libax. Soo dhow, Garaad.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, asalaamu calaykum.
Midaye wuxuu ka dhawaajiyey oo uu sheegay in dowladda maxsuulka waxa weeye dowladdu inay wax wanaagsan qabatay, ragganna go-aankooda leeyihin. Barnaamijkaygu aniga wuxuu daaran yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, mindida daabkeeda miyaa lala hayaa masena lama hayo? Raggii mindida daabkeeda lala hayn jiray ma ku dhaliili karaan maanta in magaraysa ay wax khaldeen? Haddii aysan wax khaldeen, yaa xu sheegi karaa? Soo dhawow, magacaagii halka kasoo hadlaysid oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Soo dhawow Libax, magacaagii halka kasoo hadlaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdi.
Ceebi taa. Wacalaykum asalaam, gabar Soomaaliyeed, soo dhawow. Raggii baa iga babato, dhowr nin baa ila hadlay, marka raalli hawo.
Dhib male, waan ku salaamaya walaalo.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow, magacaagii halka kasoo hadlaysid.
Walaal, magacayga Munaa la idhaha, UK baan kaala soo hadlayaa.
Waa garta. Barnaamijku wuxuu daaran yahay dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, mindida daabkeeda maadaama maanta aan lala haynin oo iyagu ay magaraysa maskaxdooda iyo aqoontooda wixii ay qabanayaan ku qabta, sidee baad u aragtaa arrintaa ay nimankaasi ka fogaadeen ee ah inaan dhex lala maamulin dalka?
Walaalo, horta haddaynu nahay Soomaali, wax alla waxayna deeqaya baan waan garan waayeba.
Waa
Ma waxaan isidhi malaha Soomaalida yoomal qiyaamihii baba ka dhacayaan, isidhi malaha meesha Soomaaliya la idhaahdo oo ka bilaabmaya, waayo ummadu waxaynu nahay wax alla wax lagu tiriye aan la aqoonin, wax alla wax laynagu tiriye adduunka lama yaqaano.
Waa
Labadaa maanta Ilaahay inoo soo saaray, madaxweynahaas iyo ra'iisul wasaaraha, runtii anu aad baan u taageersanahay, ma fahante?
Waa garta.
Waxaan ku taageersanahayna waa Soomaalinimo, qabiil kuma taageersani.
Waa garta.
Waxaan ku taageersanahay sida wanaagsanay wax u wadaan. Shalay waxaynu ka cabanaynay Etoobiyaan bayna xukumay iyo Etoobiyaan baa u taliya waddanka iyo gabraa halkan rag ku shiriyey iyo intanay ka baxday balaaya la akrinayay.
Waas.
Maanta markuu Ilaahay inoo keenay, dayax inoo soo saariyo cadceed, waxaad moodaa qolooyin markii horeba hoosta ku dhuumanayo, Itoobiyaanka ku hoos dhuumanayay, inay galka seefta ka soo saareen, inay soo baxeen baad moodaa.
Waay, oo ay madaxa la soo kaceen baad leedahay. Waay.
Oo ay madaxa la soo kaceen. Dabino badan baa lagu wadaa dowladda, anu saan u arkayo weeyaan, waa aniga shakhsiyankaygii saan wax u arkayo.
Waa run, aragtidaadunbaad aragtidaadaad hadlaysaa, soo dhow. Waa.
Aragtidaydaan hadlayaa. Waxaan arkayaa dowladdaasi in 100 dabin loo dhigay.
Waay.
Waxaa laga soo bilaabay ilaa iyo ninkii la odhan jiray Cabdikariin, muxuu ahaa, Qalbi Dhagax. Waxa laga soo waxa weeye maalinba taa markay ka baxaan tu kalaa loo maleegaa, taasay ka baxaan tu kalaa loo maleegaa. Balaaya baarlamanka ku dhex jirta, oo balaaya maad aragtay Villa Soomaaliya ku dhex jirta, oo balaaya maad aragtay nimankan lugaha kaga maran.
Marka waxaad leedahay nimankani shaqadoodii way hayaan, ama ha ku saxsanaadeen ama waxa khaldeen ama waxa toosiyeen, laakiin mindida daabkeeda lalama hadiyo, oo warkaasi waa war saxa oo waanu kugu markhaati furayna adduun iyo aakhira baad leedahay inay arrintaasi sax tahay.
Nac walaalo, waa anigu waxaan leeyahay nimankaasi wax wanaagsan bay wadaan, laakiinse looma joojinin, looma cagadhigin. Qofka bini'aadanka horta waa laga warsugaa. Sanadkii ugu horreeyey baa maad aragtay lugihiiyo madaxa lagu dhegayey gacmaha. Waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed ee isku sheegay gobol, muxuu ahaa, dowlad maamuleedyada, anugu ma aqaana madaxweyne yaale.
Nimankaasi baa ka dambeeya, walaa Axmed Madoobe, walaa ku kaloo Xaafa la idhaahdo, walaa ku kaloo maad aragtay gobol dhexe degan, walaa ku gobol bari degan, kulli way wada hoostay iyo midida ka wada sitaan. Mana rabaan inay Soomaaliya nabad noqoto, because ayaga ayaa lala xisaabtamaya haddii ay timaado one man one vote. Hadduu yimaado, waxay og yihiin ka baarlamanka ku jira inaanu lacagtuu qaadan doono una qaadan doonin, because waxaa imanaya in lala xisaabtamo. Qof walba xisaabtanku intuuna imanin bay rabaan dowlad kastoo timaada inay dhabarka ka jebiyaan.
Aad iyo
Marka dadweynaha Soomaaliyeed ee qabiilka ku wada bururay, anigu waxaan odhan lahaa, war qiyaamuhu qabiilidii hor istaagi maaye, qof walba keligii buu imanayaaye. Waar dowladdii timaada la shaqeeya, wanaag wadda, tii wanaag wadda, anu tii qabyaaladaystaa ma sheegayo, tii wanaag wadda ee waddankan hooyo Soomaaliyeed mayna hooyada ka nixin nimanka Soomaaliyeed hooyo miyayna ka nixin?
Tii wanaag. Ma naxaane, ma naxaane, ma naxaane, qaybta manaxadaa lagu aayo waxaa ma dhegeysanay.
Ilaa iyo 91-kii baan Cabdifataaxow, ilaa iyo 91-kii ilaa maanta hooyo hooyaa goblantaa. Waad og tahay inta dibadaha qurbahaynama ku xidhan, waad ogtahay inta gaalowday, waad ogtahay intay badla tagtay, waad ogtahay inta webi la tegey, waad ogtahay inta maad aragtay jeelasha ku quruntay ee iminka nimankaas usoo baxeen Ilaahay maad aragtay iyaga usoo diray. Waar ma xishoonayaan Soomaalidu anu, laakiinse waxaan leeyahay Cabdifataaxo, walaaliyaan hadalka kugu badino, maba koobi karaya hadalkayga ee.
Waa run, waa run. May waad ogahay dee, qofka biniaadamka damiir kale ma garanaysaa, xoogaa wuu kacaya, waa sax.
Waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed, naagaha horta iyaga naagaha ii jooji, naagaha waxaan odhan lahaa ha u sacabtumina shilinkaad bixinaysaana joojiya.
Inaad kuwaa naga karbaash horta, kuwaa in yar naga karbaash, isdul taag, tima dheerta isdul taag.
Dumarka waxaan odhan lahaa, dumarka waxaan odhan lahaa, alalaaska iyo ilaligta iyo lacagtan aad bixinaysaan joojiya.
Sax.
Idinkaa laydinku dilaa, inankiinaa lagu dilaa, oo odaygaagaa lagu dilaa, oo walaalkaabaa lagu dilaa, oo adaa lagugu goblamiyaa.
Sax.
Oo hadhow tolo markay dhibaata timaado dadka ugu jilicsan waa dumar ee la laayo.
Waa run.
Ama wixii doona lagu sameeyo, waa la kufsadaa, waa la halaajiyaa.
Ee la kufsaday Waa run, waa run.
Looma hiiliyo markay dhibaata dumarka Soomaaliyeed ku dhacdo. Marka waxaa leeyahay horta damiirkiinu dib ha u shaqeeyo. Waxa weeyaan intaad dib isku eegtaan halkee taagantihiin, haddaad dumarow awood baad leedihin, awooddiin haddaad dib u eegtaan, waxaan ogahay dowladda Soomaaliya idinkaa dhisi kara, idinkaana dumin kara.
Waa run, taasaan beenahay. Iyagaa wax walba qaban kara.
Ragga garabka aad siinaysaan, aad weliba qabyaalada ku siinaysaan joojiyaan le, kuwa maha wanaagga aad ku siinaysaan marka madaxweynaha taageeraysaan iyo ra-iisul wasaaraha, anigu waxaan leeyahay waa sax weeyaan, waa daw fiican.
Sax. Laakiin kuwa tima dheerta khaldan baad leedahay, qabyaalada ka shaqeeya.
Laakiin
Naa dhegeysta gabadha, ha si isdul taag, si fiican isu dul taag, kuwaasaana dhibay.
Nacam. Waxaan leeyahay kuwa qabyaalada ka shaqeeya intay social mediaha soo fadhiistaan nakoo ree hebelada haya.
Waka haa.
Waxaan leeyahay waar nacasnimada iska daayo, dowladdiina taageera, qurbaad ka noqon lahaydeen oo wiilashiina jeelasha ku jiraan idiin soo bixi lahaa, oo waa laydiin hiilin lahaa, oo hiil baad heli lahaydeen.
Waa run, waa run.
Marka waxaan leeyahay taasaan kaga baxaya walaalo. Laakiinse waxaan leeyahay madaxweynaha iyo muxuu haye iyo ra-iisul wasaaruhu waddo wanaagsan bay hayaan. Soomaali bay u baahan yihiin in la shaqeeyo. Waxaa la yidhi geedna xididlaan ma baxo.
Waa run, taasaan beenahay.
Qof kastoo waxay u baahan tahay dowladdu in la taageeray u baahan tahay, maaha in maalin walba dhaliil iyo been lalo hoos joogsado, la caayo uno wax xunun la sheego, wax wanaagsan la sheegaa fiican ay qabteen.
Ceeb uun la sheego. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay aa ku barakeeyo, qof gaba waa tahay, nasab kaamila tahay, Ilaahay aa ku barakeeyo walaashay.
Marka walaal waan ku salaamaya adiga Cabdifataax, oo berigii hore mid baan adigana kugu dhaliilaya, berigii hore geesi baad ahayd walaalo, aad iyo aad iyo aad maad aragtay Sooma u garab taagan dowladdaada.
Waan ogolahay, waan ogolahay, haye dhaliisha.
Walaalo, dowladdaada garab joogso, waxaad wax ku tahay waa calankaa buluugga iyo magacaa Soomaaliyeed, wax kale waxba kuma tihin.
Waay, waa maasan tahay walaasha, horta waan dareemayaa afcaartaada iyo shucuurtaada kacsan, laakiin anigu macnaha keliya taa un waxa la dumiyo, waxa la baabiiyo malihiye.
Aad
Waxaa leeyahay war madaxweyne halkana wax ka khaldan yihiin, halkan noo hagaajiya, ra-iisul wasaare halkan hagaaji, intaas un waa dhaliil, laakiin ma aha waxaan dee laleeyahay waxa la dumiyo.
Maya, nacaskoo dhan baa kugu soo hoos gabanaya walaalo. Eeg, nacaskay doonayay.
Ha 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 mee kuwa daalimiinaan ugu soo hoosgabaday oo wax walba raba inay dumiyo. Haddana waxaan arkay baashii oo qar kasii dhacaysa baan arkayba, sidaa darteed baan buu soo kacayo hadalkan iyo waxaan bay u keenay wixii aan arkay, wixii oo dhan oo la wada inkirayo oo la wada firayo.
Walaal, khayr Allah ku siiyo. Geesi Soomaaliyeed baa tahay, abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Abwaanka waxaa looga baahan yahay afkaagu waxna wuu dumin karaa, waxna wuu dhisi karaa.
Waa run, waa run.
Waxaan ku leedahay walaal, adiga iyo inta u caqliga u saaxiibkaaba, waar Soomaaliya maanta ummadda adduunka dhan bayna soo eegayaa. Waxaa la rabaa in khadka laynaga saaro. Ma joogno xilli aynu qabyaalad iyo isku eegno, meel hoose wax ka eegno.
Waa run.
Waa inaynu meel fog wax ka eegno, waa inaynu dowladda hadday qaldan tahay qaladkeeda si qurux badan ugu sheegno oo nidhaahno halkaas waad ka qaldan tahay, sidaas ma wanaagsana, sidan kale.
Waa sax.
Laakiin in qabyaalad iyo saacadda 2019kii lala soo fadhiisto la idhahdo 19kii baa odayaal waaweyn oo sharobalaan ka arkay oo madax isku sheegaya oo lahaa 19kii baa loo noqonay, 19 haddii loo noqday yaa caalalulanaya, yaa caalalulan.
Ha may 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 Yaa calalan cid waliba kabteedi mada waa ka dhacaysa.
Ilaahay ha ku barakeeyo, bil Ramadaan baa lagu jiraaye.
Wallaahi Kabtay aawe, qof walba waxaan leeyahay kuwan koorihii nebiga iyo maxay haytay iyo kabihiisiba duuduub ku liqay, waraayar naga dhex baxo oo iska fadhiista intaad cuni karta waad cunteena. Soomaaliya no more baan leeyahay. Wax kale marka aad baa kuu salaamay walaalo.
Waad mahadsantahay, Ilaahay ha ku sharfo.
Jazaaka Allahu khayr.
Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa kuusoo ducaynayna annaga iyo inta ku jirtaaba in Ilaahay ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba.
Khayr jazaaka Allah.
Qof waxa weeye nasaba wadaniyada baa tahay, waad mahadsan tahay.
Adigana sidoo Adigana huuna waan ku salaamaya.
Hablaha Soomaaliyeedna adoo kale Allaha ka dhigo. Aamin walaasha.
Aliyey qaran.
Waa mahadsantahay walaasha.
Thank you very Bye.
Hay sharaf. Gabar Soomaaliyeed oo ahlu sharafa bayd, hablaha Soomaaliyeed horta waa dahab. Gabar Soomaaliyeed oo ka qabyaalad ka sheekaynaysa oo balaayo ka sheekaynaysa oo ma badna. Kuwa balaayo qaadatay waa jiraan oo rag waaleen, kuwaana ragga guriga la jooga ama kan qaba ama walaalkeed ama aabaheed, qolo unbaa meel unbaa imtixaan ku haysta. Laakiin hablaha Soomaaliyeed waa wada gob, waa qarankay jecel yihiin, dowladnimaday jecel yihiin, wanaagay jecel yihiin, runtayna jecel yihiin. Marka sidaa darteed war hablaha Soomaaliyeed inoo ilaaliyo, dumarkiina Soomaaliyeed ee qabyaalada iyo bukaan socod ka sheekeeyo, bisha Ramadaan qabyaalada ka sheekeynayo, shaydaanka iska naar. Bal aan qabto telefoonkan. Salaamu calaykum, magacaagii halkaa kasoo hadlaysid? Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Jarmal.
Barnaamijkeena caawa wuxuu daaran yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama maanta aan Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Oromo iyo Kenyaati iyo Carab iyo ajnabi aanay mindida daabkeeda la haynin. Warnimayo, guushaa la gaadhay iyo sharaftaa iyo karaamadaas sidee baad horta u aragtaa arrintaa iyadaa? Ma arrintaa ma foolxumaad u aragtaa mise qurux iyo dadnimaad u aragtaa?
Aad iyo aad baan horta ku salaamaya adiga iyo shacbi weynaha ku daawanayaba ama faniskaaga ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaan. Anigu horta shaksiyan waxaan jeclahay inaad horta waxoogaa aan iga yara dhegeysato, waxyaabo kalena waan aaminsanahay. Waxaa laga maanta waa mudaciyaarood bay Soomaalida ku maamaada. Marka waxaa laga yaabaa inaan hadalkaygu dad badan qancin, dad badan oo kalena qanciyo. Waayo dadku wada fikir maaha, isku rayna maaha.
Ha, waa runtaa, fikirkaaga waa sugmay, laakiin su-aasha caawa barnaamijka waxaan umalaya inuu hadalku dhaafay. Barnaamijku caawa wuxuu daaran yahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama mindida daabkeeda lala haynin, arrintaa iyada ah siday kuula muuqata? Su-aasha daaran ee barnaamijka caawa uu daaran yahay waa intaa, Libax.
Gundhigiisu waa intaa, gundhigu waa intaa. Okay, meetaa waa sax weeye, meetaa waan kaaga jawaabayaa. Waxyaabo fikro kalena waan qabaa, waayo dad iga horreeyey waad usii daynaysaa hadalkaana saas oo
Maya, waan kuu sii daynaya, waa hadalkan kuu sii daynayaa, waa hadalkan kuu sii daynaya, kuma caburinayo ee su-aashaan ku fahansiinaya. Horta su-aashaas barnaamijku daaran yahay.
Waan la socdaa, waan dhegeysanaya walaal.
Waay.
Aad baad mahadsantahay.
Waay.
Horta taa hore su-aashaada gundhiga barnaamijkaagu iyo haddaan ku horeeyo. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa tiri maadaama Ethiopian ka dambeyn, maadaama cid kale bushkareen, maadaama cid kale u adeegeen, absolutely sax ma wada ahaa hadalkaagaasi iyo sidaad u dhigteed usoo qurxisay aad u soo habaysay, sax ma wada ahaa. Waxaynu ognahay systemka, nidaamka iyo systemka ay ku timid dowladda.
Halo, halo.
Hello.
Ha, halo, kuma Maya, telefon baa soo galay, waan ku jaray, waan ku jaray.
Hello, hool baad gelisaan malanaya. Call box Soo galaan isleeyahay.
Telefon baa soo galay, waan ku jaray.
Aad iyo aad, ha, marka sidaas quruxda badan inaad usoo dhigtay, usoo xarakaysay, sax ma wada ahaa. Sababo badan awgeed.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ognahay, Waxaan ku caddaynayaa dowladihii hore federaalka aan federaalka ahayn ee iman jiray, dowlad walba cid baa wadatay, Ethiopia wadata, sidan baa wadatay, Imaaraadka wadata. Tanna dowlad la watay bay ahayd oo dowladda Qatar ay investment garaysay ama ay dowladda Qatar soo
Objection. Marka objection halkaasaan wax yar kaa dhex gelaya. Annagu waxaan rabnaa inaad na tustid, sug, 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 sug wax yar walaal. Waxaan rabnaa inaad na tustid, yani dowlad baa soo bushkaraysay, Maraykan baa lacag soo dhiibay, I don't care waxaas. Waxaan rabnaa inaad na tustid Etoobiyaan dhex taagan shir weyne Soomaaliyeed leedahay, Etoobiyaan dhex taagan madaxtooyada Soomaaliya, Etoobiyaan ama Carab ama Kenyaati dhex taagan oo mindida daabkeeda haya shirar caalamka lagu galay, sidii shirka Ingiriiska oo kale oo maamul goboleedada iyo madaxweynuhu iyo dhammaan isugu imanayeen. Waxaadna tustaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Xasan Cali Khayre oo nin ajnabiya oo Etoobiyaan ah oo Gabre oo kale ah uu mindida daabkeeda u hayo, waxna u yeedhinayo, 24 hourna looga yeedhayo Etoobiya ayaanu rabnaa inaad na tustid. Annagoo kama hadlayno Baxrayn lacag laga soo qaaday, Qatar lacag laga soo, siyaasigu markuu dagaalamayo afarta addunya afku ku dagaalamaa, Maraykan iyo Ruush baan lacag kasoo qaadanaya miyaa tiriye, Tanzania lacag kasoo guranaya markaan rabo inaan wax raadsado.
Laakiin waxaan rabnaa haykalkii dowladnimo, Soomaalinimo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, wiilashaa dalka maanta xukuma, Xabashi daba taagan, Etoobiyaan daba taagan, sida maamul goboleedada ay ka mid tahay Muuse Biixi iyo magaranaysaay Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa lamidkaa, Etoobiya ay safiirada u geysato waxay doonto, ama maamul goboleedadii ka horreeyey, nimankii madaxdii ka horreysay waxay doona ugu samayn jireen, in Farmaajo iyo Khayre loogu sameeyo. Taasaan ka hadlayna.
Okay, ha, okay, hadalka waad boobtay, laakiin waan kuu soo wadaa, walaal, waan kuu soo wadaa, waan kuu sharaxayay.
Haye, ii sharax.
Horta oo qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyntii. Etoobiya miyaad Etoobiya ku nuxnuxsatay? Dowladuhu adduunka Etoobiya oo keliya ta maaha. Haddaad Etoobiya ka dhex weyday iyo Gabre, taa macnaheedu maaha inay Soomaaliya madax bannaan tahay oo dowlado kale faragelin ku
Carabiga tus, carab xitaa iga tus, yuhuud iga tus.
Way ku jirtaa Carabi oo Carab way ku dhex
Okay, noo sheeg marka. Waxaa ku daawanaya 300 oo qof baa ku dhegaysanaya codkaaga, in ka badan adduunka kaa dhegaysanaysaa.
aniga
Noo sheeg carabtaas iyo ajnabigaas dhex taagan madaxtooyada ama shirar saxiixaya ama sawiradoodii ama barnaamijyadoodii ama meel lagu qabtay, noo iclaami adoo mahadsan. Waana ku sugaya, waana ku dhegaysanaya.
Weeyahay. Horta walaalo, markay sideedaba dowladi ku maalgelinaysay cid soo saarayso adduunyada, dalalka madaxa bannaan ee dowladaha dhamayska tiran ee madaxa bannaan ee sida Soomaaliya oo kale ahayn ama sida dowladaha qaar oo kale aan ahayn, dowladi xataa iska daa inay xataa ma taageerto siyaasi, iska daa inay lacag ku bixisee. Dowladi markay lacag kugu bixinayso, Cabdifataaxow, imika anigu shaksiyan markaan anigu lacag kugu bixinayo, soo ciyaarsiinayo, interest weyn dan baan kaa leeyahay, sababtoo ah shilin malaayiin dollar sabab laan dowladda kuma bixiso.
La og, la og.
Danahay kaa leedahay ee dhegeyso, dhegeyso walaal. Danahay kaa leedahay waa dano ijtimaaciya iyo dano siyaasiya iyo dano kale oo dowlad kale kuu garaacayso, intaba way noqon karaan. Marka dowladda Qatar sababta ay lacag u bixisay marka hore bay dowlad usoo ciyaarsiisay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo xidhiidhinayo ninkan aan ku-xigeenka NISA uu xidhiidhinayo Aljazeera.
War Qadar ma ku leedahay maanta mansab? Ma ku leedahay dowladda dhexe?
Ya, yes, way ku leedahay.
Dowladda dhexe maanta mansab, boqortooyada Boqortooyada Qatar maanta ma saxiixdaa ama wasiiradooda ama jenaraallo Qadariya miyaa madaxtooyada jooga oo Farmaajo saxiixiisa gacanta la haya?
Way ku leedahay.
Waa intaa waxaan ka hadlayna. Anugu kama hadlayno dowlada lacag soo bixiyay iyo wax kale.
Siyaasad Maya walaal, maya walaal, waxa ka dhex muuqda taa mid ka weyn baaba ka dhex muuqato. Waxa ka dhex muuqata tusaale ahaan imika hal qodob tusaalaan ku siinaya dowladda Soomaaliya khilaafaadkii Khaliijka ka dhexeeyey, wadamada Khaliijka iyo Qatar ka dhexeeyey, Qatar oo dhinaca iyo wadamada Khaliijka oo dhan oo dhinaca, khilaafkii ka dhexeeyey, dowladda Soomaaliya waxay tiri dhexdhexaad baan neutral.
Haye. Dee waa sax, xor baan nahay, xor baan nahay dee.
Maya, laakiin maaha dhexdhexaadnimadu waa sida dowladda dhexdhexaadtii midna aad raacin, laakiin dhexdhexaad dhegeyso walaal, dhexdhexaad may noqonin, laakiin xaqiiqda waxay noqotay markii dambe inay Qatar la safo.
De haa, dee soo xor ma nihin? Miyaa nala leeyahay haddii Qadar, sug sug sug, adaaba objection bad baa ku jirtaa. Haddii Qadar ay lacag soo bixisay oo Farmaajo uu yahay nin xari ku jira, sidee buu u dhihi karaa nin waaba nin la haysto, boqorkii Qadar baaba looga taliyaaye, siduu u dhihi karaa dhexdhexaad baan arrinta ka nahay?
Kuma jiro, kuma jiro walaal. Dhexdhexaad afku ka yidhi oo hadalku ku qurxisay, laakiin dhexdhexaad maa sida muuqata.
Waniba caddayn ma haysaa? Inaad isxiijin mayna, caddayn ma haysaa?
Walaal, ha, caddayn baan haya. Caddayntan ayaa waxa weeye ninkii walaal dhegeysatay horta, hadalka hay wac burin, rag baan ahay, sida ragga ha
No, hebel la dhe marka. Kuguma caburin. War wallaahi fasax baa u tahay caawa, xilligaa doontaan tale intaa adigu waa daalaysid waa kula hadlaya, laakiin caddayn baan.
Caddayntaanu caddaynta ka weyni waa maxay? Guddoomiyihii commissionka doorashooyinka ee xil Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadii lagu doortay guddoominayay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, caddaynta uu qirayuu leeyahay $35,000 baa Qadar bixinaysa lagu kala qaybsanaya habeenkii doorashada. Caddaynta ka weyne adig iyo anigu waanu haynaa maxay tahay?
Okay.
Guddoomiyihii commissionka weeyaan. Maxaa caddaynta ka weyne taas?
Isug marka, isug, isug marka, isug, isug marka.
Haye, haye, haye,
Caddayntu waa taas sooma? Waa kaa guddoon.
yes, waa caddayn.
Waa sug sug, waa kaa guddoona. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu noo sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu lacag bixinayo oo waxa weeye xildhibaanada lacag siinayo.
Dowladda Qatar inay lacagtood shan warays soo kala duwan ku bixiyey, intaba wuxuu ku caddeeyey.
Sugdee, waar horta waan ogahay, waan dhegaystay de walaal, waa dhamaysta hadalka, caddayntina waa saan kuu jawaabo.
Ha ha,
Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag buu bixiyey buu yidhi Axmed Ismaaciil, ninka yidhahdo Cabdi Ismaaciil Samatar, guddoomiyihiina wuxuu ahaa golihii commissionku ahaa.
haye, okay,
Horta anigu isaga Cabdi Samatar ma raba inaan dib ugu noqdo iyo muxuu u sheegi waayey iyo isba waa kula jiray iyo riwaayadaas oo dhan ma raba inaan u noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego meeshan horta masaajid ma ahayn, waxbaa la kala iibsanayay.
okay.
Xildhibaanaduna markii hore 4.5 iyo qabyaalad ku yimaadeen, iyaga laftirkooda dhaqaalaa ka soo baxay, lacag baa wax lagu iibsanayay. Markaad doonaysid inaad wax qabataa way wax kaa baxaan. Horta anigu taas dee awalba waa ogeen inaan lacag baarlamaanku nin 100,000 arkayo, nin 30,000 arkayo, in wax la kala iibsanayo.
Waana wax caadi oo madaxda Soomaaliya soo martay oo dhan ayaa wax iibsanaysa. Wax Farmaajo gaar ku ah ama Farmaajo isaga u gaara ma aha, ee madaxda Soomaaliya oo dhan iyo kuwa soo socda oo dhan ilaa inta one man one vote la tegayo saasaa wax loo kala iibsanaya. Ma fahmaysaa? Su-aashaan ku weydiiyeyna waxay ahayd, war aniga Gabre iyo nimankii Kenyaatiga ahaa ay tus ilaa maanta waxay igula wareegaysaa Qatar baa lacag bixisay, Qatar baa halka wax ka soo bixisay. War Qatar malaayiin ha bixisee, noo sheeg nin Carab ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu naanayso oo dhigiisa oo madaxtooyada fadhiya, ama safaarad Qatar oo madaxtooyada ka dhisan, ama Qadariyaan dalka haysta, ama midida daabkeeda lala hayo. Su-aashaasaanu ku weydiinay. Mise niyo waxaa ka gelgelanaysaa runta iyo cadaaladdaad ka leexleexanaysaa ilaa hadda adiga dee anu wax cad kaama haye. Eegi. Codkaagu aad halo. Qofka bini aadamka waxaa fiican marka uu horta wax la shir imanayo wax cad inaad la timaadid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag soo bixiyey, halkan uu lacag ka soo bixiyey. War dadkao dhan baa lacag bixinayay. Anigu waxaan rabaa Etoobiyaan Xabashi ah oo wuxuu fadhiyaa madaxtooyada, nin Caraba oo madaxtooyada fadhiya, nin wax u yeerinaya Xasan Cali Khayre baan u baahanahay anugu, oo yidhaahda Xasan Cali Khayre waxaa samey. Waxaan u baahanahay nin Etoobiya looga yeedho saacaddii la doono Etoobiya ka dega. Waxaan u baahanahay nin Kenya saacaddii la doono looga yeedho ka dega. Eegay, nimankan awoodooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo horta meesha ku fadhiyaan waa inaynu horta mid isla qirnaa, oo qofka aadan ninnimadiisa iyo waxa uu qabtay aadan dafirin. Nimankani shisheeye gacanta kuma hayaan. Hadday Baydhabo weeraraan, hadday madaxweyne ka soo saaraan, hadday Jubbaland farageliyaan, waxaas waa arrimo loo kala wey, waa arrimo gudahood wey. Laakiin annaga dibadda laynagama maamulo. In Farmaajada telefoon Xabashi kama soo wacdo, Etoobiyaanna ma soo waco. Eege, waa laga yaabaa inta loo yimaado in heshiisya lala galo ummadda Soomaaliya heshiisyadaas ku qanci waayaan oo ay diidaan. Laakiin qof wax loo yeedhinayo oo wax loo yeedhin jiray ayaa maanta wuxuu dhaliilaya Xasan Cali Khayre. Masabkii wax kale markii la waayey, wax kaloo lagu eedeeyo markii la waayey, waxaa la yidhi masabkii reerkuu dilay, mansabkii reerka Xasan Cali Khayre, mansabkii reerka iyo maqaamkii Banaadir iyo caasimaduu dilay. Oo caasimadda ma reer baa leh? Caasimadda miyaan Soomaaliya o dhan lahayn? Micid bay u khaas tahay caasimaddu? Adeer, caqli kale keena iyo falsafad kale iyo waxaanu idinka qorna keena. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii halkaa ka soo hadlaysid, Libax?
Magacaygu waa Keenaan Axmed, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Isku soo dhawow barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Wuxuu daaranaya caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo dowladda maanta joogta, maadaama ay tahay midaan waxba loo yeelin oo Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Gabre aanay hoos fadhiyin. Sidee baad u aragtaa sharaftaa iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed usoo siyaaday iyo gobonnimada?
Horta waan soo dhaweynayaa mar kasta qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee dowladdiisa iyo markaasi dee dowladdii jirta iyo nidaamkii jira markaa ku faanaya. Aad iyo aad baan horta u tixgelinaya una soo dhaweynaya, waana aad si gaarana aad baan kugu faraxsanaya caaway, ka adi ahaan, ka Cabdiqaadir Boodhare ahaan, aad baan ugu faraxsanaya inaad caaway aad horta aad ugu tala gashay aadna taageerayso. Waqtiyo badan baa jira dadku biniaadanka wax laga dhegaystaad kamid tahay oo xoogaa dhalinyarada ugu firfircoon, hadday balaaqad noqoto iyo hadday dee aragtida noqoto, waxna gudbin kara, waxna dee ka fakeri kara. Marka Waayo dhaxaan isqabanana way jireen kolley, waxaa laga yaaba hadda inaad aad iyo aad ii xasuusanay.
Waad mahadsan tahay.
Marka horta waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa taas.
Waaguba hadduu baryo hadda laftirkeeda kuwa aanu saaxiibaanba hadda ishaynaa.
Mideeda kalete waxa weeye haddaysan ahayn annaka maahan Annaka maahan wax la yidhahdo Soomaalida aad uga dhex shaqeeya oo qoys qoyska iyo xagga qabaa'ilka aad ugu badan.
Marka anagu dadku waan isqaban, waan heshiinaa dhimale.
Annaka maan haddaad maqasho waa macnaha Reerka iyo adeer iyo aabe iyo adeer bay ku xeeran tahay, wax adeer iyo aabe ku xeeran. Laakiin marka dal laga hadlayo iyo dad laga hadlayo, uma malaynayo anigu wax SYL wax ka dambeeyey ee wiilasha ee nimankaa maanta dalka madaxda ka ee qaabkay u fakerayaan, hadday Soomaalinimo noqoto iyo hadday noqoto horumar dalkan in la gaarsiiyo, cid kaga wanaagsan anigu uma malaynayo inay dalkani soo martay.
Sax.
Marka laga soo tago dee xukunkii keligitaliska ahaa, kaa keligitalis isagoo mar waliba meel xun oonbuu ku furaa. Waa bil saddex dad keligii saddex maqasho, ka haddaa keligitalis maqasho waa bil saddex. Reerna wuu kaa wadaabaa, reerkana uu kuma gaarsiiyo. Barwaaqo kasta faraha ha u geliyo, wax kasta ha sameeyo, laakiin aakhirka isagaa burburiya. Marka taa dunideena ula mid nahay baanu ula mid nahay oo wax hadda asaga ku qaasa ma lahan.
Ha, laakiin ujeedku wuxuu daaraya hadda Xasan Cali Khayre dowladda hadda joogta.
Wadamadii la soo maray oo dhan, ama Yurub ha noqoto ama America amaba dee Asia ama Afrikada oo dee aad ba ugu caanbaxdayba ha noqotee, waayo aragnimo fiican baanu ku haysanaataa. Laakiin marka Soomaaliya maanta laga hadlayo, waxa weeye marka sharafka laga hadlayo, marka siyaasadda arrimaha dibadda, tan arrimaha gudaha, qaabka bini aadanka dadka loola macaamilayo oo dadka wax loo tusinayo, visionka marka laga hadlayo, anigu uma malaynahayo. Haddaanan lahayn waa laga yaabaa inaan dhihi lahaa dee annaka maaha, laakiin inkastoo annaka ahayn u malaynmayo in adeerow markaan Ilaahay dartiisa aan u fakero nimankaasi qaabka wax wadaan qaab ka wanaagsan ee ilmahaas Soomaaliyeed iyo hooyooyinkaas iyo aabbayaashaas iyo dadkaa dhiban, dadkan dad uga wanaagsan inay soo mareen intii madax soo maraysa.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Libax. Baana soo dhaweynaya fikirkaaga iyo aragtidaada. Soo dhawo, leenka xigaan qabanaya. Waad ku mahadsan tahay walaalkay.
Adigana hal qodob baan doonaya aan ku darsado adoo raalli ah.
Soo dhow, soo dhow.
Halkaa qodob waa adiga ka bahalkee boos ahaan oo meesha daadihinaya saaxiibkaya meeshana booska kaa kulaya haddana kale.
Waa kuu furan yahay, waa kuu furan yahay saaxib, waa kuu furan yahay, waa kuu furan yahay, soo dhow.
Waxa weeye Soomaalida waxay tidaahaa waa la doogine yaa la dacaroon.
Waa gartay.
Waxbaa qaldamaya, buudkaa lasla dulmarayaa, jar bay ka dhacaysaa, waa lasla galangalanayaa. Wixii lasoo maray nin ogi waxa maanta socdaa waxba kama sheego. Runta markaan ka hadlo, Soomaalida intaasaan u sheegaya, wixii lasoo maray ninka fekeraya waxa maanta lagu jiro waxba kama sheegi karo hadduu Ilaahay ka cabsanayo ama qoortii labada garab u dhexaysa yahay. Marka waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan in loo turay u baahan yahay.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya saaxiib fikirkaaga. Kollay anuu afkaartayda iyo fikirkaygun baa hadlaa. Barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka la yihahdaa, wixii markaa ka qarsoon shacabka ayaan u iftiimiya, hadday dowladda dhexe tahay, hadday maamul goboleedada tahay. Laakiin ma jirto cid aan anigu taarget gaar ah ku leeyahay. Laakiin waxaan dareemayaa maamul goboleedadu inay taageero leeyihiin, dowladdu inay taageero leedahay, siyaas kasta inuu taageero leeyahay. Laakiin anigu waxaan taageera oon taabacsanahay lilaahi wa rasuuli, wixii ka soo hara Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinteenna macaan, dalkayga iyo dadkaygaan taabacsanahay. Marka waa dhacdaa inaan mararka qaarkood ereyadayda loo arko qofku uu yar dhibsado, laakiin mid kale ha
May, looma arko, looma arko, looma arko abwan, looma arko abwan. Waxa weeye in adigu naga gar qaadato, in adigu runta noo sheegto, in adigu qaladkaaga qarato.
sax.
Haddaa adigu kasoo horjeedsato qaladkaaga aadan qaran, cid qaadanaysaa ma jirto abwan. Adigu waad qaldantaa mararka qaar, si qaldan baad wax u si qaldan wax marka bini aadan bini aadan baa taa.
De horta bashar baan ahay. Qof kastoo bini aadan, horta qof kastoo bini aadana wuu khaldamaa.
Marka waa inaad tirahdo anigu qaabkaasan u arkay inay kaga fiicnaa, laakiin qaabka loo arkayay baa igaga fiicnaa. Marka ha dhihin qaabka.
Maya, horta inaadan anigu mid ma diidani walaalkay, dhegayso, mid ma diidani. Bini aadan baan ahay, bini aadamka o dhan baa khaldama oo bashar baana, khalad waa iga dhacayaa.
Yes,
Laakiin anigu waxaan ku dadaalaa 100% si meelaha nabarada leh ama dadka Soomaaliyeed meelahay ka xadantoodaan inaan iska ilaaliyo, inaan reer magacooda sheego, inaan magaranaysaay gobollo gaar ah aan si ugu dulmiyo. Waxyaalaha Soomaalidu xasaasiyadda ka qabto dhan waan iska ilaaliya. Laakiin waxaanan marnaba ka gaban oo aan ogahay dadka Soomaaliyeed inay dhibayso waxaa runta liya. Haddaad run sheegto, Soomaalidu way ka maahmaaday, waxaa tiri run sheeg waa ceeb sheeg. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad adigu u arkaysid mararka qaarkood in wax iga dhaceen, dee bini aadan baan ahaye, anigu sidaa aad adigu u fahantay ulamaana jeedin ama shacab kaleeto u fahmeen, waana qaatay.
Waa dhantaa brother, waa dhan.
Waa mahadsantahay, soo dhow. Dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo walaalahaya, waxaan isku dayayaa horta bal inaan horta fahansiiyo war runta. Iyo Soomaalidu waxay tidahdaa run sheeg waa ceeb sheeg. Haddaad runta sheegtid ceeb baad sheegtay. Haddaad tidhahdid hebel waa khaldan yahay, sidaasuu ku khaldan yahay, koox dhan oo isaga taageersan ayaad isku dhacaysaa. Berri ka maalin Kooxdii oo adoo wax kale ka hadlay leey maalintii waa adigii hebel sidaa ku lahaa. Dee hebel wuu yahay wixii aan ku sheegay maalintaa wuu ahaa, haddaanu iska bedelin haddeer, laakiin maalintaa wixii aan ku sheegay wuu ahaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa intii qarjiray qurux waa jiray, intii qarjiray qurux waa jiray, intii bini aadamku jiray qof khaldan waa la arkayay, mid sheegana waa la arkayay. Marka anu haddaan ahay kii siyaasiga khaldan sheegayay oo runta ku caddaynayay, taa macnaheedu ma noqonayso inaan waxa weye maanta halkan ay joogtaa. Maanta waxaan ka hadlayaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, mindida daabkeeda ma lala hayaa mise lalama hayo? Dabcan lalama hayo, say kula muuqataa. Shalay waxaan ka hadlayay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu ka khaldan yahay maamul goboleedada, Axmed Madoobe isagu juqjuqaynayo. There's a difference. Waxna waa arrimaha gudaha, waxna waa arrimaha dibadda wey. Tan aan maanta ka hadlayna waa arrimaha dibadda wey. Raggani maxay qabteen, maxay yihiin, maxay mudan yihiin? Laakiin waxay khalada ay leeyihiin, dabcan saan aan u khaldami karo oo adigu u khaldami kartid daawanaya ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruna u khaldami karaa oo tala xun u qaadan karaa. Marka intaa aynu isla fahmi, shacabkayga caashaqa, siina sheergaraya barnaamijka. Halow, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa, waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halka ka soo hadlaysid, waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Soo dhowow.
Alftaax saaxiib, baan ku salaamay. Magayga waa Cabdilcaziiz, waxaan joogaa dalka Norway.
Soo dhawow adigoo Norway jooga, magaalo kasta ka joog, tuulo kasta ka joogo. Waxaan ka hadlaynaa caawa Barnaamijku wuxuu daaran yahay caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama aanay ahayn niman mindida daabkooda lala hayo oo Etoobiya iyo Kenyaati iyo Carab aanay maanta wax inoo yeedhinayn oo aan lagu eedayn karin.
Maasha Allah.
Sidee baad arrintaa u aragtaa gobonnimada ah ee aan horey noo soo marin intii burbur ku dhacay?
Waa wax aad loogu farxo, waa horumar, waa sharaf, waa gobonnimo. Inkastoo aan fakarka qabo oo ay tahay rag baa jira, tusaale ahaan haddaan kusoo qaado ninkan la yidhahdo Fahad Yaasiin. Ay Fahad Yaasiin ma ahan shaksi, waa shaksi horta, waa nin Soomaaliya. Waa inta badan asaga lagu xantaa, waa ninka wax walba gadaal ka maamulo. Laakiin anu fikir waxaan qabaa in asaga, Farmaajo iyo Khayre ay isku ra'yi yihiin. Dadka haddaanay isku ra'yi ahaynna aan wada shaqayn karayn. Marka ninka waxa farta lagu fiiqayo dadka waa ka qaldan yihiin. Ragganna waa raggii horumarkaana gaarsiiyey heerkaas hadda ay Soomaali marayso. Sharaftan aan ku faraxsannahay ayagaa u sababa. Marka sida dib u fiiri 2 sano ka hor oo kale mise 3 sano ka hor oo kale, dalka Soomaaliya sharafta hadda joogna maanay joogin. Gabraa joogay, meel walbaa la joogay, ma garat?
Sax.
Marka an hadda waxaan qabaa dadka hadda joogo waa dad isku ra'yi ah.
Marka guuriga gobonnimaad u aragtaa iyo sharaf inay tahay, maadaama muddada daabkeeda cidina lalahayn, wixii aan isu geysano Soomaaliya isu geysatay, Etoobiya iyo Xabashina aan lagu eedayn doonin iyo Kenyaati iyo Carab, ee wixii dhacaa hadday wanaag noqdaan iyo hadday sabaan noqdaan, Farmaajo iyo Khayre wax kasoo fura ay yihiin. Intaa waad ku qanacsan tahay adigoo Soomaaliya oo Norway jooga?
100%, 100%.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa aragtidaada barnaamijka. Insha Allah waad la socon doontaa. Soo dhawow Libax, aad baan ku salaamayna. Lineka Next line.
Insha Allah, mahadsantahay.
Barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinku wuu sii socon doonaa. Barta aad kala soconaysaan waa barnaamijka. Haddaad ka weydaan Facebooka Cabdifataax Boodhari, YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka taabo, sii share gare, gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa yidhahdaa Alcadl Walcadaala, Alxaq liman sabaqa, iftiiminta xaqiiqooyinka, wixii jira been kama sheege, cidna uma jaameeyaa la yihahdaa. Xaqaanu sheegna. Farmaajo saa hadduu qalocsamo nadida karbaashkaan la fulayna, laakiin dulmi la dulminayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha ka garqaadan mayno. Habeen dambana barnaamijka barnaamij ku xiga wuxuu noqon doonaa arrimihii mooshinka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo sidii caadada ahayd ee laysu qabsan jiray. Maxaa iska bedelay? Maxaase loo waayey? Maxaa Farmaajo mooshin uga keeni waayey Xasan Cali Khayre? Maxaa Xasan Cali Khayre madaxweynaha u qabsan waayey? Eege, maxaa timaha la isugu dhig waayey? Maxaa mooshinkii u iman waayey? Maxaa cuncunka iyo gunnada iyo Qaramada Midoobay iyo mooshinada iyo Itoobiyaanka iyo Xabashida iyo Gabreha iyo Qatarta iyo Dubayda iyo Imaaraadka iyo maxaa la isu dhex yaaci waayey? Intaasoo dhan maxaa haya? Talow yaa kala haya? Ma iyagaa isfahmay? Ma khiyaanaa ku jirta? Ma arrimo kalaa jira? Ma xididnimo iyo waxbaa laysu bahalkaynayaa? Ma seedinimadaa kala celinaysaa? Ma naqaan, ma naqaan. Arrinta habeen dambaynu insha Allahu falanqayn doonaa oo barnaamijka Iftiiminta Xaqooyin kusoo qaadan doonaa.
Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waa walaalkii Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idin leh Ramadaan kariim, warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.